Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay towfiiqa ka dhigo. Halkan waxaa isugu yimid Maxamed Rashiid, Cabdiraxmaan Xaaji Muumin, Rashiid Doob iyo Cabdirashiid Plastica oo aad taqaaniin. Waa dadkii 79 80gii wixii ka horreeyey baxay oo waddanka ka tagay iyo dad 80gii wixii ka dambeeyey ah. Marka insha Allah bidnillahi, haddii recordable uu jiri lahay, ay fiirsan lahaayeen ciyaarihii wixii ka dambeeyey, Cabdi Xalwe ay fiirsan madow ay fiirsan lahaayeen, magaciisu muxuu ay fiirsan lahaayeen, Sheikh ay fiirsan lahaayeen, Axmed Daar way isku soo gaareen iyo ka dambe maarkano dadka hadday fiirsan lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen: "Wallahi dadkeena hore dadkana ka fiican ama dadkii hore fiican ama dadka hadda jiro. Wallahi dadka hore Gees iyo maarkano iyo Rashiidoob iyo Plastic iyo Axmed maarkano magaciisu muxuu ahaa, Siciid Qorsheel iyo dadka xoogaa comparisonka hadda wuu naga maqan yahay, labadaba gaabaa nagu jiro. Laakiin intii aad adig kusoo gaartay ama intii aad maqashay ayaan rabnaa inaan idinkala share gareyno. Bismillah, waxaan kusoo dhaweyneynaa magaciisa muxuu ahaa, Cabdirashiid Plastico. Cabdirashiid Plastico, welcome. Ku magacaada ka bilaabe iyo meeshaa ku dhalatay, sanadkaa dhalatay haddii aa qarinaysid. Macno mal kulligeena 40 waa gaarnay umaleyna ama Ilaahay hana gaarsiiyo. Marka welcome, Cabdirashiid Plastico.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa idinkoo dhan meel walba aad joogtiin, raggii saaxiibadeeda ahaa, raggii berisamaadka ila ahaa. Waxaan ila hadlaya Cabdirashiid Balastico. Waxaan ku dhashay magaalada Afgooye.
Saddexan, magacaago saddexan.
Cabdirashiid Axmed Maxamed Balastico, Cabdirashiid Axmed Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Afgooye, aan ku soo barbaaray, kadibna Muqdisho aan usoo wareegay. Xaafadda Iskuraraan degay markii ugu horreysay, kadibna Shibisaan degnay, aan Shibisaan guri ka gadanay. Shibisaan kusoo barbaaray, aan iskuullada ka dhigtay, middle school, elementary school, dugsi quraan, ma fahmaysaa? Kubadda cagtaan cayaari jiray. Markii shenterka la dhisayna 69kii ama 70gii, 70ga basically la dhisay shentrada xaafadaha Muqdisho. Waxaan noqday groupkii ugu horreeyey oo ka qayb qaato mini basketkii. Kaalashadoo dhan waa iska daayay, waxaan bilaabay inaan mini basket barto. Berigaasna adiga raggii kale oo nagu soo biiray oo naga waaweynayna waxay ahaayeen Shaash oo Jimcaale, mataqaanaa, Macalin Sheekh Nuur. Waxa weeye raggii hore waay, raggii hore waay. Raggaasaan basket la bilaabay oon mini basket aan ahaa. Marka ma sii wadaa sheekada mise waa local intaasaan ku daayaa, mise waa sii?
Waa sii wadaysaa ilaa iyo qarankaagi ayaa wadaysaa iyo maalintaa ka tegaysay. Ka dambaa wixii kale ah su'aala lagu weydiin doonaa haddii Ilaah raali ka jiro.
Bes bes waaye, waa continue baan ahay. Okay, marka mini basketkaas aan mataqaanaa Shibis baan ku bilaabay. Macalin Jono markaas isagana mataqaanaa xaafadda Shibis u cayaarayay, Shaash, Marganjab, waxa weeye Jimcaale Xaayo, Katimba, gruubo badanaa la ahaa meeshaasaan mataqaana raggaasaan la boboodi jirnay, annagana waa yaryareen markaas. Kadibna adiga 15 May aan ku wareegay high schoolkeygii. Waxaan kasoo qayb galay ciyaarihii scholasticada gobolka Banaadir. Meeshaasaa liga qaatay school 15 May oo markaas school cusub ahaa oo maaragtay gym fiicanna lahaa. Iskuulkaasaan ka soo baxay, ciyaarihii gobolladaan ka qayb galay ordada, kadibna Serie aan galay. Markay ciyaarihii dhammaadeen, kooxda Dekedda ay qaadatay. Hal horyaalaan cayaari.
Serie A goormaa gashay? Sanadkaa gashay, please nala share garee.
Adiga waa 70, waa 76 weye markaan Serie A-dan aan galay. Ciyaarihii markay iga dhammaadeenba waxay ahayd 76 ay ahayd dhammaadkeeda. Ciyaarihii oo bilaabanayo Serie A-daasaan qayb qaatay oo dekeddan u cayaaray markaas, oo raggii horena ay joogeen dekedda, nin la yidhahdo Commando, Cabdibile, Cumar Bile. Cumar Bile asagana raggayga hore oo ahaa, dekedda lagu bilaabay oo ahaa. Waxaa kaloo jiray mataqaanaa Cali Xaad, Xamza, gurbooyinkaas ugu horreeyay dekedda aan mataqaanaa aan dekedda markay qaateen groupkaasaan la cayaaray.
Marka ciyaarahaas markay dhammaanayeen ayaa waxaa baxday jenyo, sideed jenyo oo ka mid ah oo national teamka ahaa ayaa baxday. Odayga Tobiasa joogay. Tobiasa wuxuu sameeyey, uu yidhi, hadday baxeen raggaas, waxaan rabaa koox kale oo national team inaan diyaariyo. Habeen kastaba meeshuu imaanaya nin Ismaaciil Kamil la yidhaahdo, assistant coach oo ahaa. Ismaaciil Kamila liis u hayay liiska. Habeen kasta meeshuu imaanaya ciyaartoygu meesha kala baxay. Wuxuu aasaasay koox kale oo international oo national team oo aasaasay, oo anigana ka mid nahay, Cabdiqaadir Macalin Pivot, Allah yarxamo, Xasan Macalin ya Axmed Muuse. Groupkaasaan ahayn. Ciyaarahaasaan ka qayb, ciyaarihii Chinan aaday markaas. Adig waxaan aadnay 78 ba 77, 78 aan ka qayb galay. 3 wiig aan ku maqnayn China. Kadib ciyaarihii Carabta aa la isku diyaariyey oo Soomaaliya lagu dhigaayo. Garoonkaas cusub oo Chineska ay dhiseen waa groupkii ugu horreeyey oo lagu xereeyaan ahaa. Stadiumka, hotelka, odagii Tobias baa mataqaanaa, maya, odagii Tobiasna waa markaan China kasoo noqdo waa baxay horta, laakiin waxaa noo yimid Arduran baa noo yimid markaas oo nagu xareeyey garoonkaas cusub oo markaas faraha laga qaaday. Ciyaarihii Carabtan isku diyaarinayna markaasna runtii. Marka ciyaarahaasaan ka qayb galay Carabta oo beledii dahabkaan qaadanay. Waa runtii waxaan ahayn koox runtii balance. Coachkaas Arduran wuxuu ahaa the best coach oo Soomaaliya soo maro. Technically wuxuu ahaa coach aan coach kale weligay aan u dhigi karin. Ninkaas wax waa laga bartay. Runtii wuxuu ahaa coach oo very high qualified ahaa, talented ah. Annagana wuxuu naga soo saaray runtii, especially aniga horta wuxuu iga soo saaray ciyaartooy oo kubaddaas sidoo raba u wadi karo, dribblekeygii, mataqaanaa, passkaygii, mataqaanaa, boos nin kasta boosoo xiranaya horta. Kowga ciyaarihii markaan China aadnay xataa Tobias, anaga waxaan ahayn raggii gadal ahayn, ragga ugu horreeyay Cabdiqaadir Macalin iyo Bivoday ahayn. Marka kubaddina depends aa u wadaysay ku xiran tahay. Haddaad guard tahay, waxa waaye you have to control that ball, dribblekaaga inuu excellent yahay, ball handlekaaga inuu very good yahay. Waxyaalahaas oo dhan baa jiro. Martaana markaan China aad kubaddaa la wadi waayo, anaa soo galay kubaddii aan waxaan u dhaqaajiyey ma malayn kartin. Even Chineeskii aa qayliyeen, ay yidhahdeen, "War ninkaan intuu ka yimid? Ninkaan maxaa meesha loogu hayay?" Marka kubaddii waxaan u socodsiiyey ma malayn kartaan. Ya orodkeygii iyo kubaddii aan wato aan dribble garaynayo waaba yaabeen. Waxay yidhahdeen, "Ninkan kubaddan aan ka farbaxsanayn oo speedku ku ordaayo oo kubaddana hayo weli." It was something waxay ahayd, mataqaanaa, fascinated them. Mogtahay, waa yaabeen runtii. Well, heerkaasaan soo gaarnay. Arduran baa yimid. Arduran markuu ay arkeen asigana wuxuu yidhi, "This you're my first starter from now on," yidhi, "adaa shanta oo bilaabanaysa mar walbaad ku jirtaa." Marka kubadda meeshaasaan kasoo gaarnay. Ciyaarahaasaan dhamaystay. Ciyaarahaas markaan dhamaystay oon biladii dahabka qaadanay ayaan waxaan aadnay ciyaaro kale lagu qabanaya Riyaad oo ahayd, mataqaanaa, ardada jaamacadaha. Ciyaarahaas ayaan, mataqaanaa, dhibaato kala kulanay oo siyaasad iyo waxaan loo baahnayn meesha la yimaadeen. Sacuudigii, Masar iyo waxaa heshiiyeen. Sababtay waxaas u sameeyeen wax kale ma aheen, Masar iyo waxaa heshiiyeen iyo Israa'iila heshiisay. Waa 70 waxay ahayd, may, waa 78, 79 way. Markaa waa 80dii ko, waa bilowga 80yadii way markay heshiiyeen Masar iyo Israa'iil. Dowladihii Carabta waxay bilaabeen inay cunuqabateen lagu sameeyo Masar. Annagana waa noola sheegay, waxaa la yidhi, mataqaanaa, ha imaanina maadaama Masar la jirtaan. Xoogaa meesha ku tagnay, Riyaadaan tagnay, aan ka degnay ayagoo, mataqaanaa, noo caraysan. Annagana waxaa leenahay, war anaga dhexdhexaad baan ka nahay wixii meeshaan ka dhacay. Anaga bas ciyaartoy basketaan nahay, sportaan nahay, We don't care about this. Mayaa la yidhi, mataqaana, meeshan waxaa lagu cambaareynayaa Masar, yani waxay ka baxday, mataqaana, dhibaatadii Israa'iil ay dadkaas ku haysay. Maantana way baxeen. Anwar Saadaada wuxuu ka degay Tel Aviv ka degay. Adiga waxay bilaabeen siyaasadaan soconayna, annagana waxay nagu mataqaanaa nagu sameeyeen inay naga exdaan wax walba, ay pressurena saaraan, kubaddiina lama wadi karo. Cayaarihii markaan galnay waxay nagu bilaabeen inay yidhaahdaan wax kastaan sameynaba waa foul, layupka foulka maba noola dhigayo ayaga. War aniga rafaadaan la kulanay. Adiga waxaan haddaan hadalkan idin soo gaabiyo, marka cayaarahaas waa nala xoogay, waa isaga soo tagnay, ma fahmaysaa? Soo noqodkaygana boorsadeedan soo xirxirtay, waa kasoo Soomaaliya qurbaha saas.
Aad iyo aadan, aad iyo aadan kaaga mahad celinayna. Wax badanaan kugu soo noqonaynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa, insha Allah, Engineer Maxamed Rashiid, Rashiid Doob, iyo asagana dad badan qiso badan ay ka hayaan oo walaalka ay asagana kolba maarkano magaciisu muxuu ahaa. Haye engineer, welcome.
Marka hore waxaan idinku salaam salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa Soomaali oo idin meeshay joogaan, khaasatan reer sports, ciyaartooyda nooc kastaba ahaadaan, dhammaan waa salaamayaa daclada adduunyada meeshay ka joogaanba. Waxaan kaloo aan u mahad celinaa Doctor Afkuul Maxamed Ibrahim Afkuul oo maaragtay suurtogeliyey inaan maanta aniga iyo oo Rashiid Doob ah iyo Cabdirashiid Balastico iyo dad badan, Cabdi Xalwo, iyo inuu maaragtay suurtogeliyo inuu maaragtay sameeyo interviewgan iyo programkan, inuu hor maaragtay socodsiiyo. Aaduu u mahadsan yahay isagana arrintaas. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa in aan maaragtay marka hore magacayga buuxa Maxamed Rashiid Cabdiraxmaan Xaaji Muumin ayaa la yidhaahdaa. Rashiid Doob ayaan ku magac dheerahay. Wax yar ha layga raalli ahaado. Raalli ahaado, waa soo noqday. Marka Maxamed Rashiid Cabdiraxmaan Xaaji Muumin oo Rashiid Doob ku magac dheer. Waxaan ku dhashay Muqdisho, Xamarweynaan ku dhashay 1955-tii, Juun 20-keedii 1955-tii. Nin yar ma ihi, maanta 65 jiraan ahay. Allah mustacaan, Ilaaha mahadleh oo cimrigaas iyo caafimaadkaasi siiyey. Waxaan ku barbaaray Xamarweyne, Shingaani, Cabdicasiis, Bilaaji Carab, ugu dambaystii Hodan ayaan soo degay. Meeshaasaa ilaa hadda aan degannahay oon ku dhamaysan. Marka degmooyin saas weeye. Waxaan iskuulka elementaryga, dugsi dhexe, dugsi sare, kulli Allahidaan ka baxay. Waktigii Allahida ay Masaarida ay dhigaysa oo aanan macallin Soomaali uu jirinoo kulli Masaariya waxaan bartay from elementary ilaa maaragtay ilaa dugsi sare. Horta noloshaydii guud ahaan saas waaye. Marka sportiska dhinaciisa haddaan ka bilaabo, waxaan aniga hadda hal cayaar keliya ma aana cayaarin. Imaanyogaan ahaa cayaarahoo dhan. Waxaan jeclahay haddii xataa jaaska la dheelaya xataa inaan number one ahaado oon kasoo qayb galo. Basket, volley, calcio, atletico, waxaan sheeg, ping, feer, wax aan cayaarin oo aan ka qayb galin malaha. Marka awooddana markaas Ilaahay uu isii waxay ahayd physically waa dhisnaa. Marka wax kasta inaan derbi kasta inaan ka kor boodaan jeclahay oo maaragtay Ilaahay mahadiis. Marka Hal shaqo oo sportska kuma qancaynin. Marka cayaarahan jeclahay kubadda cagta ahayd. Xoogga waxaan saaray kubadda cagta marka hore. Xaafadiyaan dheelay, scholasticdiyaan dheelay, maaragtay, tiimaan ku jiray. Marka markii dambe volleyballka, Carabta cayaaraha volleyballka aaday ugu horeeyaan. Marka Allahayda volleyballka ayaa si fiican lay tababaray. Marka rag badan oo bannaanka ana oo aan Allahayda ka mid ahayn oo reer Shibis ah, rag maaragtay, nin Cabdiqaadir la yidhaha, hadda meeluu ku dambeeya ma aqaana, waa dhintay aan malayna, nin aad iigu weyn oo ah, ninka volleyballka aad iyo aad igu maaragtay dhiirigeliyo ka mid ahaa. Marka volleyballka meeshaas aan ka soo bilaabay. Markaan volleyballka dheelaayay 12 jir, 13 jir aan ahaa, laakiin markaa ay aragto waxaan umalaynaysaa hadda da'da aan joogay isaan u ekaan ahaa. Markaas nin weyn oo iska koraan ahaa. Marka volleyballkii saasaan maaragtay ku soo bartay heerkaas. Dadkii aan tiigsanayay waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis Weerow nin la yidhaahdo, Muuse Tatale nin la yidhaahdo, Maxamuud Aweys nin la yidhaahdo. Saddexdaas nimood ayaa heer sare volleyballka ka gaaray Soomaaliya. Anigana waxaan jeclahay saddexdaas inaan banaanka dhigo oo aan maaragtay ninka afraad oo soo baxa casrigayga. Waana ii suura gashay in aan Soomaaliya 10 sano aan ahaa number one in Somalia volleyball, captain of the team, captain of the national team, captain of whatever oo ay maaragtay volleyball dheera. Xaafad ha noqoto, meel kasta ha noqoto, kooba aan dheeray oo aan qaadin ma jira, except oo Horseed oo maaragtay igu qabatay cijo ma ahayn. Waxaan ay ka mid ahayd after xaafadihii aan soo dheelay, Hodan aan soo dheelay, gobolladii aan soo dheelay, Kismaayo aan u soo dheelay, Jowhar aan u dheelay, Xamar aan u dheelay. Saddexda gobol waa cayaaray. Gobolkii ugu horreeya Soomaaliya oo la dheelo istarqaasikadii oo maaragtay Cumar Ganjab iyo muxuu ahaa Jamcaale Qaloocow iyo Jamcaale Xayow iyo muxuu ahaa gurubadaas waa ku jiray. Inkastoo nin yar aan ahaa oo ay maaragtay aabbahay oo pressure igu hayo oo diidayo inaan balooni dheelo wax baranin. Marka gobolkaas waan ka qayb galay. Waxaan ka qayb galay Kismaayo 1970gii, 71kii, anoo Kismaayo hal sanaan iskuul ka soo dhigtay, dugsiga sare oo form one ah Kismaayo aan ka soo dhigtay. Allahida ku taalla Kismaayo. Marka Shaashi aniga israacnay Kismaayo, Xasan Daadaash nin la yidhaahdo, Cabdirasaaq nin yidhaahdo, gruuba meeshaan tagnay. Kubadda cagta waa ii suurtageli waysay, laakiin booligii iyo basketkii iyo waxaasaan ka qayb galay iyo orodada. Marka Jowhar haddana u dheelay, Cabdullahi Xasan Mahdi nin la yidhahdo, waa dhinta, Allah u naxariista, iyo gruubo badan oo maaragtay Kubishina naag la yidhaahda iyo ka mid ahaa, Geela nin la dhaho la dhashaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa, Allahu mustacaan, Cali Gureygaan oo hadda jooga Canada oo Horseed u dheelay, Cali Muuse ayaa ka mid ahaa, laakiin waa naga tegey markii dambe. Adiga alaa kulli xaal Jowharna waa ka soo qayb galay, Hodanna waa u dheelay, maaragtay scholasticina waa u dheelay. Laakiin cayaarihii Serie A-da waxaan u cayaaray Waxool. Ninkii ugu horeeya oo Waxool aasaasaan ahaa, bejeega ugu horreeya anaa qaatay, anaa cayaartooy ah, anaa coach ah, anaa wax kasta isu ahaa. Marka markii dambe waxaan keenay Maa Cali nin la yidhaahdo, Maxamed Cali, nin hadda jooga Minnesota jooga, Maxamed Cali la yidhaahdo ayaan keenay. Gruuba waxaa ka mid ahaa Cabdisaacid nin la waa dhintay, Allah u naxariisto, reer Moondheer ahaa. Waxaa ka mid ahaa Saciid Cabdisamed oo dhiganaya Scola Maritima oo maaragtay. Waxaa ka mid ahaa Yusuf Wershe, waxaa ka mid ahaa Adantali, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa Man Gayos nin la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa Gurubo badan, Cali Saciida ka mid ahaa, Cali Xasan Mahdi.
Hantulle, Hantulle.
Ha.
Hantulle, Hantulle.
Hantulle ay waa banaayeen, gurubo badan meeshaasaan ka qayb galay. Volleyball aan dhisay, Bani iyo waxaan keenay Maxamed Liibaan Insaaniye oo saddexdeena national teamka aan ahayn.
Abubakar Bani, Abubakar Bani.
Abubakar Bani iyo nin la yidhaahdo Liibaan Insaaniye, nin la yidhaahdo Cabdullahi Insaaniye oo dhalay.
Saddexdeena
National team aan ku jirnay oo Waxool aan kamid ahayn, Munishibina waan kamid ahayn. Marka Munishibi Waxool waxaa la bilaabay garab garab iyo waxaas, nin aanan raalli ka ahayn Maacali in la raacdeeyo coach ahaan oo nin kale la keeno. Aniga waxaan ku iri nin kale lama keenaayo, meeshaan anaa sameeyey, haddaan aniga aan maamulaynin marka waa raalli ahaanaysaan. Aniga nolosada waa ka qaatay, Munishibiyaan aaday. Munishibia waxaa maqashay inaan ka rugsaysto Waxool, nin la yidhaahdo Waali oo mataqaani reer Galkacyood ahaa, Waali iyo Jimcaale Gulwade oo hadda jooga mahayna Denver ged maxay ahayd Sweden iyo meelaha jooga ayaa maqleen inaan ka rugsaystay. Isla markii guriga igu yimaadeen, waa laysoo waday subaxdii, Munishibia layga saxiixay volley iyo basket, volley iyo basket. Munishibia xoogaan u dheeray, kubadda cagtaan dheeray, number say oo Munishibia muxuu ahaa Binishaakir iyo Shiiqaalow oo Ote iyo Diyesha kala wata, Kulu oo Sate ah, Simba oo Undusha ah, anoo say ah, Gibiley iyo maxaa nin la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa iga maqane. Gurbadaasaan ahayn, Munishibiyaan u dheeray, laba muxuu ahaa koobaan u dheeray. Allahu mustacaan. Markaasna
Shiqaalo ku jiro umalaynaya, Shiqaalo kula jiro soo maha Shiqaalo?
Shiqaalo Jidiyesha watay, Binishaakir Otto watay, Kuluu Sate, nin Simba la dhaho reer Undisho watay, ani sayan watay, Gibiley nin la yidhaahdo Rashiid Dheer la dhaho Ote, Batri Simba kala wateen. Marka meeshaasaan ka qayb galay orodada, bootinta sare, bootinta hoose, triple jump, 100-ka, 400, 200, 400 qorisudhiibka, inta baan ka qayb galay, 1500. National team ahaan.
Waxa reebtay male markaas, waa super baa tahay markaas, super player baa tahay.
Waxaan dheeray boxing oo degmada Hodan iyo Serie A-da oo Xamar ilaa oo Siyaad Barre ka joojiyo. Waxaan ahay light middleweight aan ahaa, Hodan iyo Serie A-da u qaabilsanaa.
Habeenkii dhiigga liska daadii mahayd oo la joojiyey boxingka?
Ha, oo dhiiggii iska keenay. Marka alxamdulilah, athletica meeshaan rabaan ka gaaray. Volleybiga, maasha Allah, I was the top. Kubadda cagta wakti badan ma dheerin oo laba koob camal aan dheerin, waa dhoofay. Basketballka meeshaan rabay kamaana gaarin, sababta oo keenayso markii aan Waxool aan ahayn, maan ahayn team xoog leh oo dadkoo dhan iska celin kara ma ahayn, laakiin dad oo very very oo maaragtay waxaan ahayn cayaartooda markii ay dheelaan, sida hadda tiimamkan oo Serie A-da oo America ka dheela, sida hadda ay tiimamka kale u dheel fiican yihiin, laakiin ayna kooba qaadin, fahmino, sida Wizard Washington DC iyo sidii muxuu ahaa tiimamkan Atlanta oo kale iyo maana maaragtay maanan ahayn dad oo maaragtay awooddaas leh. Markaan Munisibi imidna, dad waxaa umid oo iga wada sareeya oo kulligood maaragtay heer labal gaarsan, ninka ugu yaraayo oo soo galaan ahaa. Dadka dhan waa igu weynaayeen. Waxaan ka mid ahaa Cabdalla Shina, nin la yidhahdo, Kismaayo ka yimid oo excellent ah, he is the best of the player ah.
Oo aan maaragtay markaan arko ama kama seeri jirinba. Waxaa ka mid ah Cabdirashiid Axmedey, waxaa ka mid ah Waali, waxaa ka mid ah, Allahu mustacaan, Jaamac Gulwada, waxaa ka mid ah Cali Cusmaan, waxaa ka mid ahaa
Fuaad Fujuud.
Fuaad Fujuud ka mid ah. Aniga waxaa laygu bedelay Cali Qaraab. Cali Qaraab, Cali Qaraab aan dhihi, Cali Qaraab baan dhihi, raalli, Cali Qaraab maaha, Cali Qaraab jaamacaddaas nin la yidhaahdo orfan ahaa oo la dhihi jiray, magaciisa iga maqane, ninkaasaa laygu bedelay. Alaa kulli xaal oo la yidhi fadhiisa, ninkaan yaraa lasoo gelina. Marka meeshaas waa ku cayaar bartay. Markii dambe qaar oo dhoofiyo baxaa jiray. I was legend markaas. Markii laga tegey meesha anaa atoore ka noqday, ma fahmaysaa? Laakiin bixitaana igu soo baxay, dhaqsi waa baxay. 1978 waa dhoofay. Haddana xoogaa gaab ayaan geliyey cayaaraha. 1975 ilaa 77 akademiyada jaalisiyadan galay, xidigaan qaatay, xidiglaan noqday. Marka haddana waa ka rugsaystay, jaamacadda Geheeraan kusoo noqday. Aniga iyo Tarsan iyo Alqaraabi iyo kulli jaamacaddan u dheelay, koobihii meeshaan ku qaadnay ciyaari daacadda. Marka waxaan ku jiray dadkii Masar waagii gabdhaha la garaacayay iyo wiilasha la garaacayay ee Masarna garaacayeen inaan ka raynay dadkii ka mid ahaan ahaa, oo aan marka Masar oo dhan iyo anakoo 40 qofood ah ayaa dhagaha iska tunnay. Waan iska kee celin waaya wallahi, 40 keena wallahi. Ninka ugu caataysan oo ugu tabar yar meesha waxa jooga wuxuu ahaayoo kale gees oo kale oo caate, inta kale waa dad xoog leh lahaayeen. Alaa kulli xaal aragtu waa marka Kuwaitaan ka qayb galay national teamka, Qaahiraan ka qayb galay, laba mar oo Libya ka qayb galay. Waxaan ka qayb galay muxuu ahaa cayaarihii oo muxuu ahaa Soomaaliya. Maalinta hadda Cabdirashiid ay dheelaayeen oo isbartiibada cusub lagu furay oo koobaha qaadeen, anigu waa Sacuudigan ka soo dhaafo, waa imid inaan dheelaan rabay volleyga. Markaan arkay ilmihii dadaa lagaga saaray, markaan arkay ilmihii wejigooda, haddana waa u deeriyey. Waxaan dhahay, war iska cayaar, waxaan soo korinay male. 1979kii ahayd. Marka Allahu mustacaan, waa soo dhoofay, Sacuudigaan imid. Sacuudiga jaamacaddan dheelay, number one aan ka noqday. Wax allaal wixii la taabto oo xataa naag haddii la shukaasanayo number one aan noqday jaamacadda Sacuudiga. Laakiin waa ii diideen inay maaragtay ay maaragtay ay igu daraan tiimamkoodii iyo national teamkoodii, waa inay igu daraan Serie A-da igu daraan. Laakiin jaamacadda waa u yartahay, 20 koobaan usoo hayey. Waxa orod la dheelo dhan waa qaatay, waxa bootin dhan waa qaatay, volleyball waa qaatay, basket waa qaatay, wax allaal waxa Maraykana ayaa coach ahaa. Anoo Brazil labadan lay diiday, taasaan jaamacaddii uga tegey. American imid, jaamacaddii ugu horreysay kubadda cagtaan u dheelay. Basket waa dheeli waayo, waa lay dardaray, anigoo taaganaa lay dardaray. Aniga levelkan ma joogta, raalli ahaa. Laakiin volleygii, kubadda cagta iyo waxaasaan dardaray anigana. Alaa kulli xaal waa kadib waa tabaraa timid, waa la iska retire garoobay. Marka arrimahaas guudka meeshaasay marayiin. Marka noloshayda guud saas waa. Maanta by detail aan hadla haddaan dhaho, waxay nagu gaaraysaa sanadka dambe waktigaan oo kale.
Maasha Allah, maasha Allah, aadan kaaga mahad celinayaa.
Anaga gaarsiin, intaasaa gaarsiin.
Aadan kaaga mahad celinayaa legend. Waxaana la jira Cabdi Xalwo. Waxaan rabaa maanta inaan shirqool u suubiyo, asagana uu ka tirsanaado oo ka dambana maarkano magaciisa ma wixii dambe iyo wixii hore, kolba wixii hore sooma gaarin. Markaa bixayseen 80-ga ayuu gobolka Banaadir u ciyaaray, 79 Bakoolo uu ciyaaray, asagoo laba kiisho oo maarkano oo laba calal wato oo cadcad ah xamara lagu siiyey maarkano dabakaabkii ugu horreeyay.
Naga daaniyo, cambaarinta naga daaniyo.
Horta markaan baxayaa laigu yidhi, Cabdi Xalwaa soo socda, iskaga bax meesha, booska sii. Saa darteeda u baxay aniga. Haddii kale
Waa aada umahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Cabdirasaaq Guuleed, insha Allah. Maarkano magaciisa Cabdirasaaq, haye, bal Maarkino marka aa isku nixin adiga naftarkaaga legend of the legend ahayd 80 ilaa iyo 87 aa Maraykanka kusoo qaadanaya, waa shafaysa 7 sano ka badan ayagana ma dheelaynin. Marka welcome, bal nala share garay insha Allah. Three of you guys maanta insha Allah ka wada faa'iidaysanaynaa, inkastoo wiiga dambe ciid ay tahay oon break qaadan doono. Marka welcome.
Thank you. Mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaf aad leedihiin. Cabdirashiid Blastico waa lagu jeedaa. Rashiid Doob, Rashiid Doob gacanaan ku taagay. Intaasoo idil badaasoo bisin wax loo geli kara maaha. Fahamta? Aadaan u mahadsan tahay inaad noo sheegtid Ciyaaraha badan waa soo ciyaartay.
Super player.
Cabdirashiid, adigana weli waad dufuufaysaa, waan ku ogahay kowdhe. Yaa ma yeeraysid laftirkaaga. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Maxamuud Guuleed, ku magac dheer Cabdixalo. Waxaan ku dhashay duurka Hiiraan. Ilaa hadda waa lasoo ogaan lahaa meeshay ahayd mar, laakiin Beledweyne iska sheegay inaan ku dhashay. Annaga xoolo dhaqataan ahayn, waa gel iyo ari iyo lo aan lahayn. Kadib annagoo Hiiraan baadiyihiisa joognay ayaa waxaa dhacday in geela dhacay. Kuwii geel laga dhacay ducaan ugu daray. Maxaa dhacay? Ayagaa magaalada soo geliyeen mogt. Haddii geela jiri lahaa ilaa hadda waa geelkaas aan daba socon lahay. Marka ducaan ugu daray, qaataan geel. Alaa xaal, Luuq Ganaana imaanay. Luuq aan waxyar joogay, kadibna waxaan bilaabay inaan walaalkeen oo boliis aan la noolaalo wax yar. Kadibna nin kale walaalkeen oo Khaliif yiraayo wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay dad iga caawiya xoolo dhaqashada buu haya meesha ku haya. Marka aniga sidaasaan ilaa iyo intay sana ahayd lama yaqaan, laakiin arigan raaci jiray, ari raaci halkaas ariga isaga raaci jiray. Waxaa dhacday in walaalkay kale uu yidhi, bal ninkan iskoolada hala geeyo. Waxaa la keenay magaalada Baydhabo. Iskoolka ugu horreeyaan fariist wuxuu ahaa iskoolka Talyaaniga sorooyinka. Ninkii ariga raaci jiray hadda wuxuu hor fadhiyaa sooro Talyaani inuu barto waay. Meeshan Talyaaniga iskoolkii ilaa iyo 3 sano dhiganayay. Kadibna waxaa dhacday in walaalkii loo bedelay Jilib, Jamaame. Halkii aan alaabtan ka qaadanay Jamaaman tagnay. Jamaame ilaa iyo hal sanaan joognay meeshaas oo kaleeto, oo magaalada Jamaame oo ah magaalo aad iyo aad u barwaaqo badan. Kadibna waa la bedelay walaalkii, haddana mar kale waxaa loo bedelay Jilib. Jilib aan tagnay oo iyadana sidoo kaleeto maroodiga iyo khudaarta taallo iyo dadka ixtiraamka yaal meesha ma malayn karta. Jilib oo meel aad u wanaagsana, mashruuca Faanoole. Kadibna waxaa dhacday walaalkii in loo bedelay Beled Xaawo, gobolka Gedo. Sidii aan Beled Xaawo ku tagnay, meeshaas waa meesha ciyaaraha ay iga bilowdeen aniga oo intii ka horreysa odil. Meelahaas kale markaan soo marayna bugley aan ciyaari jirnay, bugleyda oo maanta barooniga la turtuuraayo iyo wixii dhacda. Laakiin Beled Xaawo waa meesha ugu weyn oo ciyaaraha aan kaga soo biiray. Maxaa dhacay? Waxay lahayd orientation weyn oo laisugu tago. Marka anigana gurigeena wuxuu ku dheganaa orientation gadaashiisa ku yaallay. Marka mar alla marka ciyaartii la ciyaaraya, volleyball, basketball, kubadda cagta, waxaa idil banaanka keeni jiray si oo aan meeshii aan isku madadaalino ciyaartii dhallinyaradooda meesha degan. Marka Beled Xaawo sidaasaan ciyaarihii degmooyinka waxaan soo ciyaaray gobolka degmada Beled Xaawo oon tagnay, Luuq isugu tagnay, halkaasoo ciyaarihii gobollada nagala xulay. Gobolka Gedo ayaanu soo ciyaaray. Maxamed Ibraahim, Bakool maaha, Gedo waa Gedo ya.
Oh, Gedo waa ha Bakool waa marinaya. Okay, I got it.
Sheekada aan sheegayso leedahay Bakool, Bakool sheeko kale waaye, gobolka Gedo waaye.
Okay, ani Bakool waa marinaya.
Sidaas ayaa kusoo ciyaarihii gobollada waxaa lagu qabtay Baydhabo oo ay ku wada ciyaarayeen Jubbada Hoose, Jubbada Sare, Kismaayo, Bakool iyo Gedo. Sidaasaa ciyaarta meesha ku ciyaarnay. Marka waxaa dhacday macallin Cabdi Dheere, Allah u naxariisto, macallinkeenii oo halkaas uu yimid oo uu ciyaartooy raadsanayay. Kadib markii dhallinyaradani reer Jeeyo ay ka tagtay meeshii oo dibadda ay aadeen, waa inay isdiyaariyaan waay. Marka Horseed askarta meesha ka aruursataa, askartaasi meelaha ka qoranaysa, laakiin Jeeyo waa inay adduunka oo dhan dhex gashay waay. Marka sidoo kale macallinkaa yimid, aniga iyo Weli Baba iyo Cabdullaahi Cali Ciroole nagala soo qaatay Baydhabo. Sidaas ayaan Jeeyo ku imaanay. Jenya waxaa dhacday inay nagu tababarto meeshaas. Marka 1979 ayaan ciyaaray gobolka Gedo, kadibna 1980 waxaan u ciyaaray gobolka Banaadir. 81kiina waxaan ku biiray 80gii, dhammaadka 80gii waxaan galay sare, waxaan dugsiga Yuusuf Alkowneyn. Halkaas 81kiina waxaa la magacaabay national teamka. Kadibna ciyaarihii 81kii lagu qabanayo Soomaaliya, All African Games, aan ka qayb galnay halkaas, taas oo dhacday in la yidhahday waa yar tahay, macalinka waxbarasho badanaa u baahan tahay, marka maybe next time. Marka kaas waa laga cut garay, waana loo baahan yahay mararka qaarkood in lagu cut garay. Maxaa dhaha, waxay ku siinaysaa in lagaa gooyo oo lagu sheego meesha tabartaada ay taalo. Waxay ku baraysaa inaad dadaashid, inaad aad aamintid dadka ku wada oo macallin ku ah oo aad socodsiisid, taas oo ay bartay inaan si fiican usii tababarkii usii wato. 83gii waxaa dhacday inaan markaas national teamkaan galno, kadibna aan aado Jordan. Halkaas oo Jordan kusoo ciyaarnay iyo meelaha kale kusoo ciyaarnay waxaa kamid ah Qaahira, Mozambique, Morocco iyo kii ugu dambeeyey oo aan kusoo ciyaarnay All African Games Nairobi. Waxaan kaloo ka mid ahayn ciyaarihii ugu horreeyey oo Soomaaliya lagu bilaabay oo ciyaarihii xidigaha kuwii ugu horreysay aan galnay ahayd. Marka aniga sheekadii waxaan kusoo gabagabeynayaa, maadaama qof Soomaaliya aad tahay oo ka soo bilaabay ilaa iyo xoolo dhaqato ilaa iyo national teamka, kadibna aad geli kartid, aad imaan kartid. 87kii, 86 waxaa dhacday in macallin la yiraahdo Pete Berry uu yimid Soomaaliya oo tababaraya national teamka Soomaaliya about 85kii ahayd, Moroccan isu diyaarinayni. Uu yimid, uu yiri, "Bal miya ciyaaraysaa?" Oo gobolka Oregon, magaalada la yiraahdo Ashland, halkaasoo jaamacad ay ku taalo, inuu jaamacaddiisa aanu ciyaar uu rabo. Taas oo aan dhahay okay. Taasuu yiri, "Bal waxaan ku siinayaa scholarship, waxbarasho, deeq waxbarasho haddaa ciyaaraysid." Marka sheekadaas waxay kusoo gabagabaynaysaa, qofka haddaad reer miyi tahay oo duurkaas aad kusoo kortid, weli waxa waaye waa ku furan yahay nasiibkaaga inaad ka qayb, inaad gaartid meel aan meesha gaari kartid, oo taas oo ii fududaysay iskoolkaaga, diintaada iyo xirfadaada adiga iyo qof bini'aadanimadaada, dadka ay si ay ku maarkan ay ku caawiyaan dad badan. Markaan Maraykanka soo aadayo, aniga arday baan iska iskool dhiganaya, marka lacag saasa ma haynin. Marka waxaa jirtay dhalinyaro badan oo taageera, kuwa aniga la jiray, kuwa aniga soo horjeedin, lacag isku dardareen oo dacmushtara ee dhan, ninkan waa inaan u goynaa ticketka ku tegi lahaa Maraykanka. Taas oy ku tusayso in Soomaalinimada iyo bini'aadanimada, ixtiraamka Soomaaliya leedahay ay igu soo caawiyeen, aan aad iyo aad aan ugu mahad celinaya oo halkaan aan ku imid. Marka saas waay sheekadeeda oo kooban. Marka waxaan dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda baadiyaha ku dhaqan, ha isdheheen dadka reer magaal keliya ay u taallaa sheekadan, adiga waa gaari kartaa. Marka iskoolkaaga, diintaada iyo xirfadaada iska wado. Maadaama hadda aysan jirin tiimamkii aan lahaan jirnay oo mishaarka intay dhibaan takeergarayn jiray oo shaqada meesha ka waday, laakiin insha Allah waa soo noqon doontaan. Waxayna noqon doontaa, waxaana filayaa in Ilaahay ka dhigo in ciyaartoy badan Soomaaliya kasoo tagto, ay meelahay rabaan ay tagaan, ay kusoo ciyaaraan, waddankoodana ay u ciyaaraan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf waa leedihin.
Maasha Allah, maasha Allah. Saddexdiina way idinka dhexaysaa su-aasha. Cabdirashiid Balastika, waxaan rabay maadaama isku magaalo aan nahay, waa meesha ugu horeysa aan kula kulmo. Rashiidoba aad ugu maqli jiray Balastika, Balastika Gaalkacyo iyo meelahaas inuu ka imaadaa umalayn jiray. Nin kamaaska inuu yahay ma ogeyn. Marka raali Plastic marka lagu dhawo umalaysaa oo dadka ku dhex jujuri jiray camal eh. Marka adig mashaakil male, aad ugu faraxsanahay. Legend Cabdi Xalwan kusoo gaaray aniga oo fiirsaday oo junior aan u ahay, oo maasha Allah walaalkay oo dee ilaa iyo maarkano magaciisa muxuu ahaa Maraykan isla joognaa hadeertaan over 30 years. In markaan kusoo noqdo Cabdirashiid Balastika, ciyaartooy badan ayaa lasoo ciyaartay, aad soo aragtay intii ilaa iyo 80gii iyo wixii ka horreeyey, intii ka dambeysay waa un maqashay. Dadka aad kusoo gaartay oo 80gii wixii ka dambeysay fiican u dheela, waxaa ku jira Abukarshiina keliya isla ciyaarteen aan jeclahay inaa isla ciyaarteen. Marka bal ka waran ciyaartooydii aad maarkanoo la ciyaari jirtay, especially guardka aa ahayd, yaa is leedahay wallahi Somaliland hadda waa aragtay magaciisa NBA da first guard iyo kan ku xiga iyo waxbaa la tilmaamaa forward iyo bal laakiin guard maadaama aa positionkaasa ahayd, yaa is leedahay guard, waxaa is leedahay Soomaaliya haddii la safan lahay guard ninkaas ayay noqon lahay? Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wallahi horta Waxaan maanta aan dooran lahaa Cumar Baarajab. Abubakar Shiinana ma xumeen runtii, labadaas ma kala dhacaan runtii. Aniga dee booskayga horta waa waxaan maqlay ani markaan soo baxay, waxaan maqlay waxaa ku dagaalamaya booskaaga Cumar Baarajab iyo Abubakar Shiino. Sacuudigan markaan Sacuudigan joogaa, markaasaa waxaan iri, "Niyow, aniga Abuukaraan ogaay, laakiin Cumar waa ka dambeeye, laakiin aniga Abuukaraan siinayaa mar walba." Markii Abuukar waa nala almenteeyey, ciyaarihii Carabta o dhan oo nala joogay, odaygii Arduran uu mataqaanaa tababar fiican siiyey, siduu aniga ii siiyey oo kale Abuukarna loo siiyey. Markii Abuukar wuxuu ahaa ninka keliya bedelaayuu ahaa marka anigaan fadhiisto, aan rabo inaan nasto. Abuukar saasan rajadaas aan ka lahaa, Abuukar baa mataqaanaa booskayga geli kara ayaan ku baxay aniga markaan baxayba. Laakiin ayagana mar hore waxay dhahayeen, mataqaanaa, "Yaakha, yaa naga wada Cabdirashiidkan, yaa naga wada Cabdirashiid, yaa naga kaxeeyo." Marka waktigii runtii markaan dhaqaaqina, waa tii aad ogeed, Abuukar baa meesha qabsaday. Marka raggaasaan xasuustaa ani, laakiin raggii kale iga dambeeyey waxa weye ani qof kalaa sheegi karo, laakiin aniga raggii groupkayga ahaa, Abukar baa mataqaanaa number one ahaa, Cumarna waa ku xiga, Cumar Baarajab.
Labadooda waa Abukar unbaa kugu soo gaaray, laakiin waxaan ka hadlaa dadkii adig kaa horreeyey oo national teamka iskula jirteen ama adiga kaa horreeyey ama aa fiirsatay. Who is the best guard aa leedahay? Maarkano magaciis maa leedahay ninkaas unbelievable u ahaa? Welcome.
Wallaahi ragaan la soo cayaaray oon mataqaanaa aan kubadda ka dafi jiray way buuxeen, laakiin ya way buuxeen. Kubaddaan ka dafi jiray markaan u tago oo gacmeyga dhaadheer aan ku furo, ma fahmaysaa, aan gacanta meel walba ka soo geliyo. Shaajanta waa ficnaa one. Aadan Dalley, Cabdilatiif walaalkiisa, isagana aad buu u fiicnaa. Yaa kaloo soo qabana, yaa kaloo soo, Cali Cusmaan, ya Cali Cusmaanna ma xumeyn, wuu fiicnaa. Cali Xamari isagana odagaasna isagana aad buu u fiicnaa, kubaddiisa lagama qaadan karin, guard fiican oo ahaa. Siciid Qorsheel isagana aad buu u fiicnaa, laakiin kubadda si fiican buu u dhaqaajin karin, laakiin he has a body to hold his, maaragtay, waa iskaa xiraya, body uu isticmaalaya isaga, massive body oo lahaa oo isku controli karo oo kubadda kaa fogeyn karo. Laakiin activityga iyo dhaqaaqa badan markay guardka ujeedid waxa weeye kubadda waa inuu dhaqaajin karaa. Anaga markaan China tagnay, pivot baa noogu fiicnaa markaan Xamar joogno, ma fahmaysaa? Markaan China aadnay, kubaddii uba dhaqaajin waay ninki. Allah yarxam, waa naga hooseeyaa maanta, wax kama sheegaye, laakiin wixii dhabtaan sheegaynaa runtii aan rabnaa inaan ogaano the best guardka. Kubadda ujeedada guardka laguu sheegayo waa inuu kubadda dhaqaajin karaa, ma fahmaysaa, oo speed leeyahay oo control leeyahay, kubaddan ay ka baxsan karin. Taas weeye tan keliya aan mataqaanaa maanta aan markii aan cayaarayay wax ii soo dhowaado waa hal iyo labay ahaayeen runtii, oo kubad sida aniga u wada u wadi kara. Marka waxaan leeyahay
Masha Allah, masha Allah. Thank you very much. Cabdi Xal waan soo dhexgelinaa.
Anoo isbaaninayni, laakiin taa reality aan idin sheegaya runtii waxa weeye kubadda controlkeeda iyo dhaqaaqeeda waxa weeye a talent person can do it only.
Doctore.
Ah, excellent.
Aniga arrimo badana iyo xaaska iyo baawur iyo qashin yaan ku dhex jiraa kow dheh. Su'aaleyga aan horumarsado.
Okay, waxaan kaa rabaa shanta qofood a isdhihi lahayd waqtigaada, ilaan dad badanaa kaa dambeeyay, iska dhaaf, micno male oo Cabdi Xalwo ka mid yahay oo legend uu yahay, laakiin videoyaal xataa fiirsan lahayd Cabdi Xalwo waxaa dhihi lahaa, "Wallahi ninkan gees waa ka fiican yahay, ama maxaa Axmed Jumca waa ka fiican yahay, ama hebel waa ka fiican yahay," laakiin cajalad iyo waxba ma iska duubin. Laakiin insha Allah biidnillahi kariim, laakiin recordable. Bal shanta qofood aa is leedahay the best guard, shooting guard, magaciisu muxuu ahaa, small forward, forward iyo center, Aad dhihi lahayd, wallahi shantan haddaan safo, shanta jayan leela sheegaa, haddii ayaga ay ka dhigi lahayd, haddii dad kale aa kusoo dari lahayd, welcome.
Horta intaan taas ka hormarin, waxaan rabaa Cabdirashiid Plastica iyo Cabdi Xalwe inaan u sheego Abubakar Shiino inaan ani gurigiiska soo waday oo tiimka ku daray oo balooniga ugu horreeya u dhiibay inuu baleejiyo.
Walaa sheekaas weligiis nooma sheegin laakiin ya.
Waa markaad aragtaa uu idiin sheekeyn doonaa. Murshibi anaa keenay nin markaas isagoo oo Shingaani orientationkeedu oo ku dhedheela oo booni ordaana arkay. Marka waxaan arkay beri inuu active yahay, inuu indho furan yahay, inuu akhriskiisa fiican yahay. Aan arkay. War waxaan ku yidhi, waraa marta anaa balooni dheeshaa beritoole intaan kugu soo maraan dhahay ini Cali Cusmaanaa naga duqoobi raba culays iyo Fuaad Fujiyo iyo dadkii maaragtay. Horta meesha mana ku khasaarin ilaa hadda. I love him, that guy. Maaragtay, qayb weyn oo ka qaatay Munishibia. Waxaa kaloo oo waagii Tobias dadkii waxaan ku jira juniorka ahaa oo uu tababaraya aniga iyo Bibod, Allah u naxariisto, iyo Yusuf Fershe iyo dadkoo idil wax cayaaroo dhan, ama Serie A ama Serie B ahaadaan, ma jirin ase junior aan kulligeen wada ahayn. Marka taasna waa idiin sheegay. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya shanta nimo maanta aan dhihi lahaa waktigeyga ani aan joogaan ka hadlaa, waxaan keeni lahay broniga inuu soo qeybiyo oo maaragtay aan geyn lahaa, muxuu ahaa, nin la yidhahdo Aweys Daahiye Xaashi Alamericana, nin la yidhahdo Horseed u dheelaya haddaad
Waa runta, waa runta, waa runta, waa runta.
Waa fahanteen soo maha?
Aad iyo aad.
Ninkaas America, ninkaas magaar u ahaa marka?
Maya, dadka shanta aan keeni lahay oo kamid yahay, adi gaar le maarata.
Okay, Aweys Americano, haye, okay, go.
Adi shantii dheeli lahayd baan ka rabtaa mase gaar bisaa weydiinaysaa?
Maya, shantaan ku weydiina, maadaama aad socotid, shantaan ku weydiina oo aan ku hormarinaya.
Shanta Aweys kamid ah, mafahmino dadka booni waxaa kamid ahaa Marlon in yidhaahdo oo booniga horseedba u ahaa. Waxaa kamid ah, muxuu ahaa, shanta isdhihi lahay waa booniga isaga Maxamuudka Horseed u dheera.
Yuu dheela?
Maxamuud wadaadka Horseed u dheera oo maaragtay.
Jenyadhe, adi jenyadhe Maxamuudka.
Horseed baan dhahay, jeya jeeyaan dhihi lahay.
Jenyadhe, ha, Maxamuud Bloga sheegay, Maxamuud Bloga sheegay.
Maxamuudaan sheegaa.
Waa gartay, waa gartay, haye.
Dadka waxaan sheegaa oo saalidka ah oo maaragtay gooniga waxaa keenaa nin yidhaahdo Cabdalla Shiinaha idiin sheegaya, munisibi u dheelay.
Waa runta, ha.
Oo fahmaysaa?
Ha.
Maxaa meeqaan maroya?
Afara maro haysaa, gaarka kaa dhiman.
Gaarka waxaan keenay, muxuu ahaa?
Oo Marlona keentay.
Marlona keenay booniga waktigeygaas. Isaga iyo waxaan isku keeni lahay sayga say mid ay dhahaan oo inta banaan u dheela.
Wow, okay.
Waxaan soo raacin lahaa oo aan waagii horan ka hadlaa, gadaal dambe oo iska dabar dhigay, muxuu ahaa, Jaamac Gulwade. Waagii horan sheegaa, waagii hore. Marka isagoo dheelayo waa arkay ninkaas waktigiisii, maasha Allah. Laakiin gadaal dambaa waxaa soo baxay dad badan oo banooniga socodsiinaayo, banooniga shuudaayo, oo uu kamid yahay Fox, waxaa yimid Qarnaas, waxaa yimid Afweyne, waxaa yimid muxuu ahay, muxuu ahaa waktigeygii.
Shiini Guhaad.
Shiini Guhaad.
Axmed Daahir.
Axmed Daahir waa sheegay. Jeyo oo maaragtay Cabdi Dheere iyo muxuu ahay Jes iyo muxuu ahaa Axmed Xaaji Nuur. I'm sorry, Axmed Xaaji Nuur aan ka tegey, Axmed Xaaji Nuur. Aniga maaragtay dadkaasaa maaragtay ayaa 12-ka nimo aan soo ilaayay kamid ahaan lahayn dadka hadda aan wada sheego o dhan. Marka maasha Allah, waxaan rabay inaan markii iigu qusul badneed oo national teamka aan Qaahira ka dheelayo oo yartii William ay qaadaysa scoreka laba saddex score ay jebinaysa, aniga waxaan ordayay bootinta halkaas mar waxaan samaynaya bootinta sare iyo bootinta hoose. Hal mar xaggaa layga waca, yaa Maxamed Rashiid Soomaali, xaggaa waa orda, xaggaa tagaa, waa soo booda. Markaan weli aan bootinta aan taagan, xaggaa layga waca, yaa Maxamed Soomaali, maaragtay long jump, waa orda. Markii dambe in la istaajiya waxaa layidhi, ninkaan waa diloosi, ninkaan hore gadaal buu ordi kara, energyga waa ka dhamayseen mar booti sare. Waa markii xataa Masaarida ii dacwootay xataa no. Marka Cabdirashiid Balastikan waxaan weydiin lahaa coachka Todros ka dambeeyey waddanka ka yimid?
Maraykanka.
Maraykanka ka yimaad miya?
Ha, Arizona ka yimid, Arizona.
Waa garta, waa garta.
Coach fiican oo coach fiican.
Injimaan waxa u dheelaysa horta?
Dekeda, Dekeda.
Dekeda ma ahayd, ha.
Kamaando iyo Cabdibile iyo Akhaama iyo
Waa garta, waa garta.
Saciid Juule iyo
Waa garta, waa garta, waa garta.
Raggaagi, raggii waa raggii Camar Bile iyo
Waxaan kaloo hilmaamay nin Axmed Saciid la yidhaahdo.
Oh yes, Italia joogaa la yiri.
Isagana nin waxaa ahaa aad iyo aad u fiican. Scholasticadii iyadoo Iskoola Banaadir ay u dheelayso sideed nin oo Serie A, national team Serie A kaliya xataa maaha, oo isagoo laba qofood wato uu beat gareeyey oo kooba ka qaaday koobii scholasticadii. Waan xasuustaa, he's a very very advanced one.
Aad iyo aad, runtaa, runtaa, runtaa.
Marka ninkii ani su-aal weydiin lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaan baxo oon afisaan ani.
Okay, last question aan ku weydiinayna, last question. Inta aad joogta, who was the best shooter ever aan arag oo customer la'da ilaa ay haddeertaan? Dad badanaa la sheegaa, Axmed Jaamaca la sheegaa, magaciisma Heblow aa la sheegaa. Intii adi kaa dambaysa lama rabo, laakiin inta aad adiga aragtay oo lasoo dheeshay ama aad fiirsatay, who was the best shooter?
Waxaan dhihi lahaa niyow opportunity waa la kala fiican yahay, teamkay ku xiran tahay, laakiin markii chance la helo, Cabdulla Shiina oo aan kuu sheegayo Oksmaayo iyo Axmed Xaaji Nuur.
Okay, maasha Allah. Su-aasha ugu dambeeya oo hadda ka hor aa igala hadashay oo kaa yaabisay, idinka oo qaranka u xareysan, nin ka mid ah ayaa galab lidinkeen oo boorso weyn wato oo maasha Allah, who the hell is this guy, oo kugu horeysa maalintaas oo aad la yaabtay, ninkaas ma xasuustaa?
Ha, waa xasuustaa.
Haye, xogaa nala share garee last 2 minutes. Waxa waaye waa ku fasaxaynaa bis waa insha Allah.
Waxaan u soconay Libiya iyo Qaahiran kala aadayna, hal bil iyo bar oo Libiya ah, almost bil iyo bar kale oo Qaahiran aadayna. 3 biloodaan maqnayn. Libiyan taganay, Libiyan ka baxanay, Qaahiraan aadnay. Midna interscholasticada oo Jaamacadda Carabta ee midna waxay ahayd nationalka Carabta. Marka anigoo ku jirno College Nova Somalia ku xareysan Soomaalida oo dhan ayaa waxaa noola keenay baashi, qofaa noola keenay. Qofkii inuu wuxuu dheela ma naqaan, wuxuu yahay ma naqaan, ma yaqaano male, inuu Muslim iyo gaal iyo wuxuu yahay ma naqaan. Nin dheer oo xaragoonaa noo soo galay, annagoo yaaban oo le ninkan kubadda ma ku jiraa, cagta, basket miya, volley miya, athletic miya, boxing miya, dabaal miya, annagoo yaaban. Galabtii ku xigay ninkii waxaa arkay dhar oo basketball xiran oo basketballka taagan, kulligeen ummadoo dhan meesha joogto. Warkaasaa la yidhi, nin oo ninkan waxaana waa soo aragnay, nin aan weligeen la arkin see loo keenaa basketball? Waxaan cadaalad ma hayno, ninkan maba naqaana, ninkan yaa waay. Bas galabtiyaa la yidhi, Tobios iyo waxaa jooga iyo maaragtay coaches kale. Waa mayna Axmed Carab inuu Allah u naxariista. Meeshii waa la dheelay, meeshii Alamito. Ninkii waxaa arkana bidax, midig, gadaal, hori, kulli laftii raadkaa maray, bof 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 bof, way indhahana soo baxay. Ninkaasna Awees Dahaye Xaashi waaye, ninka Horseed u dheelaya.
Cabdi Xawle waa maqluu haysaa oo malaynaa baaba.
Awees Dahaye Xaashi waaye. Waxaan ku yidhi balooniga meel uu u socday meel kale aan kala garan wayne, rooba nooga dhigay roob.
Aye.
He's the guy I admire him. He was the ninkaas nin la yidhahdo Man Gaius la yidhahdo oo xool ila dheelay. Raggaas ragga dadka surprise ugu noqdo waaye talentigooda. Marka
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan haddaanta waxaan idin iri waxool maa Cali la raacdeeyey, saasaan ugu tagay. Coach kale la keenay, coachka la keenay magaciisaan ogaaday, Aadadali ninka la dhashay waaye, Cabdilatiifa la dhahaa.
Ah, yes, okay. Ah, runta, runta, runta.
Ninkaasaa la keenay. Ninkaas aniga marka waa qaniinay, waa lugtaan ku dhuftay wixii oo dhan.
Waa qaniini maxaa waa burisi miya?
Maya, maya, waaba tiimka dhanaan ka watay, cayaartooy dhanaan ka watay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan Axmed Carab, Allah u naxariistaa, waxa uu ahaa coach Inji coach ahaa, Guhaad iyo maxuu ahay ninkii dhinta, Allah u naxariista, Shiino Guhaad iyo
Shiino Guhaad. Aadan Dalley.
Iyo Bibod iyo waxaas Aadan Dalle.
Waa runta.
Marka Murshibi Injiya dheelaayeen. Axmed Caraba coach u ah. Marka waxyaalaha aniga oo aan ku fiicna aan ogahay waay mogtahay oo aan nin kasta aniga orodka, bootinta, gooni qabsashada, reboundka, waxyaalahaas oo dhan iguma imaanaysa. Haddaa igu timaadaan adaa ku jajabaya le maana. Marka shootkeyga ma tirsanayni ika shootkeyga ma ahayn, waa lee ogolaa shantayda shoot, 10kayga shoot waa lee ogolaa markay ugu badato goolasheedaan dhihi lahaa.
Blocking wax ka sheeg, blocking dhihiisa gool korkeeda kuu fadhiisanayo sheekada.
Waxaasoo dhan waxaan ku yidhi taasaan ka wadaa. Marka waxaa dhacday Bolonia, waxaan ku dhahay Bolonia, waxaan ku yidhi dhexda gool waa soo xaggu ordaa iska dhigaa, gees waa soo go'a, waxaan imaanaa meesha free throwga, Bolonia meeshaa looga siinaya. Waa kacay ninkii iigu soo dhow oo blocka xabadkoo iga dharbaaxa, anigu waa baqanahay already. Waxaan ka dhaliyey 10 gool oo isku xigtaan ka dhaliyey, 10, I swear, oo isku xigtaan ka dhaliyey. Waa arki doontiin Muuse Qarshab koo balooni usoo qaybin jiray.
Ah, gaabnaa, runta, runta, supplierkooda ahaa.
Weydii iyo muxuu ahaa gurubahaas weydii Ama Carab inuu qeeliyo oo Bibot qeeliyo oo dhahay waxaan baadiyahan boolis oo idiga dhalina, waxyaalaha kale layup hadiiga qabto, rebound hadiiga dhali maaragtay, laakiin shoot ma idiga dhalin karo. Markaasaa waxaan ku yidhi 10 shoot aan ka dhali. Markaan dhaliyo balooni waa soo qaada, Axmed Carab aan u keenaano foorjo darteeda no. Markaan dhaliyo waa soo qabtaa, Bibo waa u dhiibaa balooni. Marka maalintaasaan xasuustaa Shiri Guhaad iyo inay jiraan waxyada ugu dhimo. Marka waxa waaye waqti fiicanaan soo qaadanay, Ilaahay mahadda Ilaahay.
Laakiin waa ladin dominate garan jiray idinka. Shanta jenya maqleyni, ayaga le koob qaaday, ayaga le Jan Daud qaaday, ayaga le
Waa runtaa, waa runtaa. Maxaa jira tiimka kale waxaa dhibaatada taale waxaa ah Zambia hadda munishibi oo kale qaladkeedaan ku sheegi karaa, tiiman kale ma sheegi. Munishibi waxay ahayd balooniga waxaa laba qofaa la cayaarsiinaya bisa, shanta dhan, shanta maan ninka balooniga soo wada laba qof oo cayaarsiinaya, tiimka shan qofoodaa dheesha. Marka labadii kale intay jiraan? Marka waxaa waaye balooni waxaa loo dhigaa Cabdalla Shiina ama Cabdirashiid Axmedey.
Labadoo ugu dambeysaa bis waa gacantooda ku dhammaanay.
Gacantoodana ku dhammaanay. Aniga ma arkaayo, Waali ma arkaayo, muxuu ahaa, Jaanguludu ma arkaayo.
Sarxaan isku kulood ma isku tiim ma ahaydeen Sarxaan?
Ha, Sarxaan Dheere. Marka Sarxaan aniga mar allaal markaan imid oo laba dheelo la dheelo waa retire garoob aniga, isaga waa retire garoob.
Marka calaa kulli xaal.
Jenya advantagekeeda saasuu ahaa marka.
Marka aniga rutayna taala, laakiin Jenya waxa waaye shantooda waa lagugu dheersiinaa. Haddaad tirahdo dhahdo gees dhalini, waxa waaye gees looni waa dadka kale kugu cayaarsiina. Axmed Xaaji Nuuraa raacay, Maxamuudaa lagugu cayaarsiina, Maxamuudaa raacay, Saciidaa lagugu cayaar, Saciidaa raacay, isagaa lagu dhaa boori waa la socodsiina. Aniga kuwaan keena haddoona ninkaan dhalinin maba dhalaninba. Ana haddaan 10 dhaliyo ma xisaabsana.
Waaya, aadaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Haddaa isaga juri kartid oo moodka isaga juri kartid oo last minute-ka aad noo faatixin kartidna, okay waaye. Haddii aad leedahay kuma juri karo, travel aan gelaynaa, ilaan magaaladaada aadaysaa, iyadana waa welcome.
Waa dhegaysanaa haddii intaas Haddaan ka bixinna waana faatixadan ka qayb galaa.
Moodka. Okay, bes, okay, waaya, moodkaan ku gelinaa insha Allah, iska raaxayso. Wax meesha ka dhacayo waa ujeedaa umaleyna ninkan nin sheegta waaye. Jenyadii hore waa u maqlaysaa umaleyna, shanta jey waxay rabaan ka subinay. Haddana waxaan soo gaaray idinkoo haddana jenya aad tihiin. I'm sure todoba qofood ma ka badnayna umaleyna mar walbaba, laakiin shan oo waxay ahaydeen mar kastaba oo meeshii kasii wada oo challengegiina wuxuu ahaa Minshibi iyo Horseed, moste Horseed u ahaa. See arrintaas ku hesheen iyo sidaa iskula qabsateen? Adii jeeyada cusbeeda ka mid tahay, maalinta la asaasay ka mid tahay. Welcome Cabdi Xalwo, macalin Cabdirashiidna ha ku dhegeysta.
Warcad waaye taas. Horta waxay keentay macalin Cabdi, Ilaahay u naxariistay, oo isku dayay in uu weligiisba uu dhiso tiimka groupka. Annaga markaan cayaaraynay, maadaama journaalku iska dhihi jiray shanta Jenyo, laakiin taas oo ay noqotay in boos walba oo centerka iyo point guardka iyo forwardskiiba ay joogaan saddex qof oo bedeli karta. Taas oo haddii anigaan shan foul qaato, rag kalaa soo step soo galaayo, waa sheekadu waa xiran tahay, wax oo weyn oo dhibaato weyn soo gaaraysa male. Marka taas waa ta keliya oo marka anagaa soo galnay na keentay. Waxa waaye 12-kaas qof oo safanayso, waxa waaye qof walba booska inuu kasoo bixi karo waa la ogyahay. Marka taas ayaa noo waday oo shantii magac ma laha, shantaas magac ma laha, laakiin shanta ku jirto markaas ay shaqada qabanayaan. Marka taasaan aad ugu fiicneen.
Actually positionka aad ka dheeli jirtay markuu Cabdalla uu joogo, adiga big forward a aheedaan jeclahay, labadiina waa isla soo geli jirteen, star aheedeen. Positionkaas ma idiga macalinkaa idin doori jiray mise idinkaa kala doorin jirteen? Aniga basket waa ii bilaaban yahay, labadiina double post yaa samayn jirteen, adigu kugu dhici jiray, asagoo ku dhici jiray, broni saasuu ku dhalin jiray most likely. Marka see waxaan u kala qaybsatay? Ma macalinkaa idinku gubaabiyey mise idinkaa trainingkii qaateen, adiga Cabdallah kala qaybsateen? What's going on?
Waa macalinka waaye, macalinka positionka noo kala qaybiyey, qof walba meeshuu aadi lahaa xoodin. Marka sidaas ay ku socotay. Iyo haddana waxay ku xiran tahay situationka ciyaarta siday u socoto. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in aniga ciyaarta aysan igu fiicneen, qofkii lagu bedel inuu ciyaarta meesha kasii wado. Marka macalinka formulaha soo bin jirna, anigana waxaan isku dayna keliya inaan u fulino sheekada u socotaa si ma fahanta.
Aad iyo aad. Intaan Cabdirashiid u galin, waxaan rabay qaramo badan maalintaas soo gashay ilaa hadda qaranaa ku jirta, aa waddanka tegaysay ilaa haddana waa tahay. Cajiibyaal badanaa kusoo maray oo maarkino oo ciyaartooy badan aa lasoo ciyaartay. Marka who's your best guard? Guard waa ujeedaa umaleyna Cabdirashiid Plastic waa waxa waaye wiigga hore waa laga sheekeyey, dad badan oo soo waceen waa ka sheekeeyeen, adigana kolba maarkino waa maqashay, laakiin dadka kusoo gaaray wax badan ay ka sheegeen. Qof sidaas ball handlingkiisa u ah oo kaleeto waa kusoo mareen adigana maarkano waqtigaadi. Marka waxaa yaa is leedahay who's the best guard oo Soomaaliya soo maray? Fikirkaaga ka hadloo haysaa, maaha qof inaad ka eexanayso, maaha inaa Soomaaliya iyo Maraykanka waa aragtay. Magic Johnson aa la weydiiyey who's the best guard, wuxuu yidhi ani marka laga saaray Isaiah Thomas oo yidhi. Ma fahante? Ma jiro anaa best guard eh, ma fahmino oo maarkano magaciisu maxaa, laakiin hadda Plastic oo kale meel kastaa laga sheegay. Ani anuuna aqoonin, Atlanta Georgia kula kulmay, maasha Allah, laakiin magaciisa is everywhere. Qofkaas camal lama qarin karo, inkastoo mucjisada basketballkii waxaas aan ku weydiin doono. Marka who was the best guard adiga ku ah national teamka, nin adiga oo kugula jiro teamkaagaa jiro oo national teamka isla aheedeen forever, Dad kale oo iska soo horjeedeen oo maarkano magaciisu muxuu ahaa, sida Madoobe oo kale iyo Abukarshiin oo kale, saddexdaas qofooda adiga aad iyo aad kuusoo wacay. Laakiin dad kale oo aa is leedahay, sida Ducaalaha hadeertaan wasiirka amniga oo kaleeto ee aad ugu heer sareeyey banoonigiisa, marka gobolka Banaadir adheeshi oo kaleeto, haddii dad jaanis ay heli lahaayeen. Welcome, Cabdi Xalwo.
Maasantaa gacalka. Horta ta ugu daran waxaa annaga koraan ka soo galnay, goboladan ka imaanay, waxaa u imaanay meesha inaan u shaqo tagno. Marka ciyaaraha saasaan ugu soo galnay oo si oo tiimkaana siduu ku badin lahaa oo natiijadanada aan ku guulaysan lahayn keliya aan wejigay weligay baan aan ka fikri jiray. Marka maba isdhehaynin yaa ugu ciyaar fiican, inkastoo kuwo ayna dhibi jiran ay jiraan, laakiin aniga inaan dhinac qaatay noqonaysaa oo ay noqoto in aan tiimkayga jeyo supplieradeydii noo ciyaari jiray inaan magacooda halkan ka sheego. Kuwan kaleeto waxaa waaye waaban dhibi jira, annaga maa magacooda sheegi karna, waxaan leenahay Ilaahay hana mootiyo. Marka aniga supplierada waxaa isdhihi lahay kuwa jeeyo oo ay ka mid yihiin Cumar Cabdiqaadir Baarajab, Xaaji Cabdullahi Xaaji Ereg, Xaaji Gaab iyo Axmed Bile oo asigana amazing point guard oo anaga tiimka annaga mar walba situation lasoo geli jiray. Waxaan xasuustaa hadda ka hor waxaa dhacday annagoo waxoo la ciyaarayno in anigana ninka dheeran raacaya Cali Gurey, waxaa dhacday inaan anaga gadaal ka taagan celinayo inuu damco inuu bidix inuu banooni ku dhufsado damco. Markuu sidaa u fiiriyo wuxuu arkay banoonigii, waxaaba sugaaya ninaa gacmaha hoos sugaayo dhahay ku dhuf anaa kaa dafi doone, waa Xaaji waaye. Haddana dhinac kale midigtuu aadu maagay dhag, haddana Xaaji aa taagan. Intuu banoonigii qabtay uu celiyey, wuxuu yidhi, "Aryaa caniga xunka ay dhegeyso, haddaan hoosteeda kugu arko intaan cagta kor ugu qaadaan kugu baraaqsaha," aa la yidhi, "haddaan martab kugu arko." Marka saasoo kaleeto ciyaartoyda saasay u fududaayeen, saasay u badnaayeen. Marka aniga ma dhihi karo ciyaartoygaas ugu fiican, kana ugu fiican iyo kana midkaysan. Waa in lasoo fiiriyo, waa statistics iyo qof walba wuxuu sugin jiro waa ogyahay iyo intaasoo. Marka waxaan dhihi lahaa aniga kaliya waxaan la joogayaa tiimkayga oo ah Cumar Qadar Baajab, Xaaji iyo Axmed Bele.
National teamka ka hadlaynaa bisle, national teamka bisle waa Cumar Cabdiqaadir Baarjab waa anyway, soo ma?
Ha, national teamka haddii la yidhahdo, national teamka waxa waaye waxaa haysataa Cumar Cabdullahi Baarajab, waxaa haysataa ninka la dhihi jiray Abukarshino iyo Nuruddin oo isagana amazing point guard ahay oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka intaasaan isdhihi lahaa point guardka oo aan ku arkay national teamka labadaas iyo Madoobe oo isagana ciyaartoy aan loo geli karin ahaa iyo difaaciisa iyo weerarkiisa, buroni qaybintiisa iyo marka afartaas qof national teamka waxaan isdhihi lahaa point guardka ku fiican yihiin.
Masha Allah. Okay, Cabdirashiid aan u noqonaynaa. Wax yar raali ahaa, waa kugu soo noqonaa. Wax badan ayuu kaa dhiman adiga, aniga adiga waa kugu soo gaaray, waanu ku fiirsaday ama
Aniga laftirkeyga inaan baxaa dhici karto.
Maya, wax yar wax yar aa noo kaadinaysaa insha Allah. Haddii dheeraal ka dhig, aadan kaaga mahad celinaynaa. Wax yaran abaay Maryan waa noogu salaanaya insha Allah. Ururka caafimaadka horda ka caaganay.
Kini waay, kini waay. Waxaaf gacan adin tahay.
Abaay haystaasay qaadi jirto, ma xasuusta?
Waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa.
Haya, Cabdirashiid waa maqlaysiya umaleynaa. Rashiid Doob waxa uu daldalay oo maarkino magaciis waan la soo koobi karin, inkastoo uu maarkino leenka uu ku jiro unbelievable. Waqti badan waa fiicneed. Insha Allah biidnillahi karim waqti kalena waa isku heli doonaa. Marka annagoo ka faa'iidaysanayno qofka qof oo 30-ka sano aan North America joogay, aan banaanka ka ahay, Soomaaliya kuguma maqlin oo laisma weydiin jirin dadka hore, shan jeel maqli jirnay. Laakiin marka details iyo dadka ciyaartoyda iyo waddanka aan kula kulanay North America siiba iyo Europe, waxaa noo soo baxday inaa one of the legend ay ahayd. Markaa fiirisid shootingka, waxaa ka horeeya center. Who was the best center oo adiga kuu noqon lahay, maadaama adiga gamekii oo dhan aa ujeedad hortaada ay joogaan, laakiin centerka qofka ugu dambeeya waa gadaal gadaal masoo fiirina, hore loo fiirina. Marka who was the best center aa is leedahay wallahi qofkaas hadaa leedahay, ama shan jenya ka iyado ama qolo ka team kale ha ahaado, inkastoo Cabdi Xalwi iyo Cabdalle iyo aadan kusoo Americano oo kaa dambeeyeen, your time kaagaan ka hadlaa. Welcome.
Waa waxa center wanaagsan horta wuxuu ahaa Cabdi Dheere. Cabdi Dheere wuxuu ahaa the best center iyo Sarxaan.
Sarxaanna kama yaraysan runtii. Nin dheer uu dribble gareynayo uu ahaa. Awees Daahiye. Centeradu waa badnaayeen runtii. Cadaawo Dheere, Cadaawo Dheere inkastoo dribblekiisa aad u liitay, laakiin yani waxaan ka hadlayaa yani nin oo completely oo dhan baan ka hadlayaa, oo complete oo ready ku ah dhinac walba. Marmar waxaa laga yaabaa adoo nin dheer oo kubadda markii lagu siiyo oo aad u baahan tahay inaad dribble samaysid, inaad u baahan tahay inaad layup gashid oo kale, ma fahmaysaa? Nin u dhan yahay aan ka hadlaya aniga oo mataqaanaa haddii uu waayo xataa qof u dhiibo, xataa dadkii pressa lagu hayaa, haddii uu waayo xataa qof u dhiibo, inuu kubaddii dribble garayn karo. Marka waxaan runtii Cabdidheere, Awees Daahiye, Santuur, Allah yarxamo, isagana waa dhintay, waa ficnaa isagana. Iyo waxaan dhihi lahaa Cabdidheere iyo Sarxaan, Awees Daahiye, Caligii Horseed u cayaaraye, Cali, muxuu ahaa, Cali Faarax.
Cali Faarax.
Afartaas waxay ahaayeen the best centers oo maaragtay dad aad isugu hadlayn kartid way kubadda markaad siisid, maaragtay, runtii gacmahooda si fiican, maaragtay, boorkoodana aad u fiican yahay ayay ahaayeen runtii.
Okay, big forward, big forward. Cabdi Xalwo booskiisii ala soo galay. Haye, big forward, haye Cabdirashiid.
Haye, big fourka waxaan dhihi lahaa Shiine Ineye aad buu u fiicnaa. Awees Daahiye, he was like a big forward also ahaa, isagana aad buu u fiicnaa. Nuurdiin Cali Saciid isagana aad buu.
Nuruddin laakiin guard uu ahaa laakiin.
Guard waay, waa warartee.
Shooting guardna waa ahaa Nuurdiin.
Laakiin shooting guard kama hadlaya, big forward aan ka hadlaya, big forward.
Supplier waa siga, point guard waa siga.
Point guard, shooting labadaba ahaa.
Waaya, laakiin he was a good shooter, he was a great shooter, he was a great shooter. Okay, iska saar hadda Nuurdiin aan ka saaro. Marka waxaan ku dhihi lahaa, okay, Shiina Ineye, Awees Daahiye, which is a good forward oo ahaa, Axmed Saciid, Saciid Juule, yaa kalan ilooba, yaa kalan ilooba. Jeyan waxaan dhihi lahaa Axmed Xaaji, Allah yarxamo, isagana aad bu u fiicnaa. Gees waa adiga waa badan yihiin, waa big four, waa aad bay u fiicnaayeen, ilaa lix oo kale waa gaarayaan runtii oo aad talented u ah.
Gees laakiin mucjiso ahay Allah, Axmed Xaajana wuxuu ahaa dee shooter uu kusii darsaday Allah isagana.
Ha, maya, rag waxay ahaayeen haddee, rag waxay ahaayeen sideed qofood oo kale national teamka ugu jirtay Jenyo, ayagoo sideed ah oo tababar xag kusoo qaadanayo oo cayaartooyda markay u yimaadaan cayaartooydoodana ay tababar siinayaan. Si aniga Nuurdiin keliya national team ku jirno kooxdeena, markaan nimaano cayaartooydii waxaan siinaynay mataqaanaa waxyaala extra things. Marka haddaad sideed qofood oo haysatid oo national teamka almeynta u tagaan oo markay kooxdooda u imaanayaan, waxyaalo badan ay barayaan, waxyaalo badan ay tusinayaan. Advanceigaasay haysteen kooxaha oo cayaartooyda national team.
Adiga Nuurudiinna badda aheedeen labadiinaba.
Labadeena baddaan ahayn, ahay.
Okay, and magaciisu muxuu ahaa? Adiga ciyaar juniorka adiga markaas waxjaa qarankaaba adiga jenya raaci jirta waagaas, soo ma?
Ya.
Ciyaarihii juniorka adiga 1976ki maadan ciyaarin, soo ma? Axmed Daahir iyo Focus ay ciyaarayaan iyo Pivot iyo ay ciyaarayeen, adiga jaa qaranaa tahay markaas, soo ma?
Ha, aniga markaas waxa weye ma ciyaarin aniga.
Ha, borobia ha. Okay, and waxaa ugu muhiimsan the shooting guard. Who was
Maxaa tiri? 86 baa tiri, soo maha? Juniorka aadayan.
76
Ha, waa runta. Aniga markaas gobolkan u cayaaray markaas Axmed Daahir iyo iyaga junior ay ahaayeen, ayagaa baxeen markaas. Aniga junior xataa ma ahayn, laakiin gobolkan ka soo baxay, dekedda ay qaadatay markaas.
Marka 78 ba horyaa qaranka gashay marka adiga?
Aniga 78-kana qaranka hor ka galay.
Okay, maasha Allah. Intaa soo martay, qofkii kugu mucjisaysnaa oo shooting, the best shooter oo maarkano magaciisa muxuu ahaa oo ahaay? Bal nala share garay aniga Cabdi Xalwo.
Wallahi Axmed Xaaji Nuur ya.
Waa la yaabay ninkan.
Axmed Xaaji Nuur wuxuu ahaa, even haddaad tiraahdo waa blocker ya, even haddaad tiraahdo waa blocker, heer wuxuu gaarayaa uu gadaal isu tuuro.
Like Jordan, like Jordan.
Ha, wuxuu ahaa mataqaanaa kubadna aad u dafi jiray, jump shotkiisna aad u fiicnaa, laakiin wuxuu mucjiso kale ku lahaa waxay ahayd gadaal wax yar inuu isu tuuro maaragtay, oo haddana balancegiisana ma dhumaayo, goolkiina ma gafayo, waa dhalinaya.
Maasha Allah.
Gadaal intuu isu tuuro, shootkaaga, shoot blockgaaga inuu wax yar ka fogaado. Ka waran ninkan hawada kor intuu boodo kor isku celinaya, gadaaluuna isu tuuraya ya.
Heightiisa intuu la ekaa marka, dhirirkiisa intuu la ekaa?
He's about 6'1", 6'2" ahaa.
Oh, wow.
Meelahaasuu ahaa. Waa nin wuxuu ahaa very talented ah, shootkiisna hawada isku celinayo. Cajiib buu ahaa runtii. Yar kalena waa jiray, Gradna waa jiray. Gradna Allah yarxama, isagana wuxuu ahaa
Grad is great guy.
Garaad farsamadiisa aad u fiicneed, aad iyo
aad. Aad iyo aad.
Waa nala soo xerooday, waa nala soo xerooday. Waxaan xasuustaa ayaantii aan China aadin nala soo xerooday. Gaariskii oo Tobias Rabi uu ahaa aad baa mataqaana ninka hadda Xasan Abubakar nin la yirahdaa u qaylin jiray mugta, haddaa xasuustaan. Allah yarxama Xasan Abubakar aa u qaylin jiray oo mataqaanaa "Garaad, Garaad" haweeney maalin. Runtii.
Waa laidinka reebay laakiin.
Waa naga haray, waa naga haray. Yaqa waxa weeye asagoo goolka hoosteeda taagan raba inuu baaso, waxa weeye war war dhali goolka bas. Marka Tobias waa wuxuu iska ahaa nin mataqaanaa oo iska haddaaba dhamaystirkaaga uu liito, waxa weeye waa kaa takhalusaya. Waa inaad leedahay finishing fiican, waa inaad leedahay ciyaartooy haddaad tahay. Goolka ogteedaa taagan tahay, dadka dhan waa usoo goysay, balonia adaa haysto, goolka hoosteed baa ka baasay? No, no way. Ma fahmaysaa? Waxa weye inaad
Hool inaad qabatid waay dhe.
Goolka hoosteeda taagan. Marka meelahaasoo nooga haray rinka ninka odaga ahaa, laakiin he was like a talented oo ahaa garoonkaas haduu ku jiro oo loo qaylanayo. Dad waxaa jiro oo mataqaanaa markii loo qaylanayo keliya active, very active ah. Dadkaas oo ahaa.
Nuurudiin asagana shootkiisa?
Nuurudiin aad buu u fiicnaa. Nuurudiin wuxuu ahaa shooting guard oo really jump shotkiisa aad u fiican yahay, accurate yahay.
Free throwgiis.
Ya.
Free throwgiis waa unreal, free throwgi.
Absolutely, runta, runta.
Ma gafay.
Ma gafay. Shootkiisna, jump shotkiisna aad u fiicnaa. Tobias aad u jeclaa, Tobias aad u jeclaa, Arduran aad u jeclaaday. Ma fahmaysaa? Marmara ma maskaxdiisa marmar iska xirmayso maaragtay, ya iisoo baxno inaan kuu dhiibaan rabe, marmaruu ku dhaca xataa hadduu rabo. War aniga balooni meelaan geeyaan garan lahayo, dribblekan waa iga dhamaadee.
Cabdirashiid Plastico. Cabdirashiid Plastico, laftirkaaga khataraa tahay baa markii Ashland ismid oo lagaa yaabay shootkaaga laftirkaaga.
Wallahi aniga shoot ma lahayn, laakiin balooni macaanaan dhiibi, balooni macaanaan dhiibi jiray akhi Cabdixalwo.
Maya, maya, marka Ashland imaanayso waa lagaa yaabay. Markaa imaanayso Abubakar Shira ka yaabisame, waxaa lagu yiri weli waa socota, waa nooshahay ya.
Allah, Abubakar, Abubakar, Abubakar waa ma shaqana. We have a good time. Waa waxa weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa Ibrahim ana plastic khayr laa sii saaxiibaday.
Xalwo, xalwo, intaadan bixin one minute raalliga ahaaw. Waxaan rabnay, waxaa idiin soo maray oo la sheegaa mucjisada kubadda basketballka 80-ga wixii ka horreeyay Axmed Xaaji Nuur aa la dhahay, ninkaasaa the best shooter ahay. Adiga yaa mucjisada dhihi lahayd 80-ga ilaa iyo intaa kasoo bixaysay, intaa aragtay ever oo kula dheelay oo la dheeshay oo qaran israacdeen, oo who was the best shooter ever?
Aniga Saciid Xaaji Nuur aan la ciyaaray. Saciid Xaaji Nuur yar ka yaraay walaalkiis.
Axmed Xaaji Nuur.
Walaalkiis.
Walaalkiisa, ha, okay.
Ah, Siciidaas ku tiimay. Ah, marka saas waay. Axmed kuma soo gaarin, laakiin Saciid Xaaji Nuur aan isku tiim ahayn oo asigana shooter fiican oo forward nooga ciyaari jiray. Laakiin haddii la yidhahdo inta shooterka loo fiiriyo, waxa waaye habeenba nin bay u saaran tahay. Marka statistics la fiirin waayo, laakiin waa ciyaartoy, especially groupka annagii hadda 80gii wixii ka dambeeyey, 80gii wixii dambeeyey, waxaa waaye you never know who's gonna show up. Qof walba habeen dafuufaya. Marka it was so fun, aad iyo aad. Waxa waaye dadka aad iyo aad aan u madadaalinay. Qof team walba waxay lahaayeen niman xidigaa oo aan loo geli karin. Marka it was aad iyo aad aan
Laakiin dad la tilmaamaa jira, sida shiiqa oo kaleeto, waxaa la lahay mucjiso.
Yes, shiiqa.
Iyo dad kale maadib qof kale oo naga maqanaa dhici karo, sida Bini oo kale, aad u good shooter u ahaa. Marka
Lama soo koobi karo gacalka, lama soo koobi karo. Adiga laftirkaaga waa og tahay tiimamkiin habeenka waxaa la ciyaaraysa iyo sahan iyo biyaha, no more mid aadan nimaa iska soo baxay oo mar meel iska dhalanaya, ma fahamta? Marka waxaan dhihi lahay revolution oo ahaa waqtigaas, waa waqti xooggan uu ahaa 80gii ilaa iyo 87ka aan joogay. Qof hadda la dhihi karo ninkaasa u watay ma jiro, laakiin it was fun time. Aan isdhihi lahay nin walba meeshii uu galay uu seriaad uga jiray waa ka soo baxay.
Aad aadan kaaga mahad celinayaa, Cabdi Xalwo. Cabdi Xalwo, who was the best shooter oo maarkino magaciisa muxuu ahaa aa ku aragtay maarkino North America?
North America, warba adiga.
Cabdi Xalwo, ugu sheekay horta, ugu sheekay Cabdirashiid, Cabdirashiid.
Adoo maalidii wata abba ninkaana ii soo galay oo gari yar loo saa dhahay oo biroona meeshaan jaamacaddii one on one ku ciyaarnay. We had so much fun. We had a great time. It was a great time. I wish we can do it again, yeah.
Insha Allah. Hadda isku magaala ahayn aniga Cabdirashiid, maasha Cabdirashiid waxaa la dhahaa broni sama haysaana loo tuuraa shible iska dhehena. Anigana magaciisa xataa Cabdirashiid ma ugu yeer, macallin leen dhahaa, wallahi billahi, respect.
Male male, macalinkaas oo la baahan yahay, Ilaahay khayraad.
Marka khayr Allah ku siiyo, abay noogu salaan kulli familkoona, caafimaad Allah siiyo. Insha Allah wiiga dambe ciid mubaarak. Insha Allah wiiga ku xigaan soo gali doonaa. Aadan kaaga mahad celinaya walaalkay, aad iyo aad. Aniga collinku malay jiray gada hadday tahay haddii nool cusub koowa hadar ku baran saan fiiri, hadda barashaday kamid tahay ka waran, wallahi boqol le umalaynaya inaa soo dhigto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Iyo sidii marka meel kastoo joogtid waxa waaye adduunkan waxa waaye opportunity waa
Waxaan kaa iloobay, maadaama Jenya centerna ugu dheeli jirtay, big forwardna ugu dheeli jirtay, and who was the best center oo kusoo maray adiga qaranka dhinacaaga inuu taagnaada ee tahay still team lay taagan tahay? Waa wax ma ka qabo, Warsame Dheeraa jooga, Xuseen Dheeraa jooga, Cabdallah jooga, your team the best.
Waa iska og tahay centerkaas waa iska socotaa. Waxaa waaye Cabdallah, of course, waa saaxiibkay, Ilaahay u naxariisto, waa saas oo kale, waa fahmno. Warsame Dheerasna sidoo kaleeto, dadkaas iyo Otto Dheer asiga laftirkiisa dangerous, iska ilaali. Iyo ninka la yidhaahdo Axmed Tuke, Yusuf Gaban, Axmed Tuke ya waxaa ku joogo Maxamed Dheer oo asigana hadda Seattle joogo. Dadkaasoo idil, centeradaasoo idil, waxaa waaye dad loo geli kara maaha. Xaaj ninka la jiray Madaxey iyo Cabdiqa iyo dalka Nuursha Daley.
Xuseen Dheer, Xuseen Dheerina ku dar, Xuseen Dheerina ku dar.
Xuseen oo Xuseen Dheer se haddii
Ababa, Ababa ku dar, Ababa.
Ababa, Xuseen Ababa ma loo geli karo. Waxaasoo idil waxaa waaye nightmare-ka dub bilowd ma joogsanayo, maanta dhan waa lagu soconaya iyo Nuur Dheeraa jooga oo sidoo kale isna sidoo kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Kabakaas.
Ya ma la tirin karo, tirada waa ka badanaya haddii la yidhahdo hala tiriyo centeradii.
Waxaa iiga sheegay marka waxaa ilowdeen dadkii small forwardka sida Axmed Daahir oo kaleeto iyo akhyaartoodii, iyo hal mar xataa ma soo xusin Bashiir Focus iyo akhyaartii iyo oo isku loo meeshaas ka dhiilayeen. What's going on dadkaasna?
May, wallahi waa ciyaartoy meel buuxda ahaayeen, laakiin adiga the best baad sheegaysaa mugta.
Ah, Burabi, you're right, you're right, you're right.
Talking about the best of the best aan sheegayna.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah. Cabdirashiid Blasika inaan kula kulanno adigii Cabdi Xalwansiibe, adigana inuu kula sii kulmo. Waa dadkii legendka ahaa, legend of the legend Soomaaliya aftirdaad oo maxaa isku dhiibkii markan oo idinka qabti waaye, meel bannaan kuma tuurin ilaa iyo hadda Maraykanka. Haddana waxa wuxuu noo sameeyey hooy. Dadkii ugu horreeyay oo Maraykanka bilaabo broni isku imaadaan ahayn Cabdixakiin Sayare iyo aniga oo Los Angeles ka nimaan, asoo Ashland ka yimaaday, San Francisco ku wada ciyaarnay. Haddana mar labaad haddana Los Angeles ay imaadeen. Kadib Maraykanka oo dhan lagu faraaruqoobeybo, maasha Allah waaye. Marka Allah ku xafido abaayo, Allah maarkan Iyo ilmaha iyo dhammaan.
Sidoo kale.
Cabdirashiid Plastic iyo Rashiid Doobna waa noo soo xiri doonaan. Aadan kaaga mahad celinayaa.
Affordable waa, insha Allah. Waxa waaye YouTube-ka waaye. Insha Allah dad badan oo awoowayaal u tiina idin fiirsan doona, insha Allah, biidnillahi kariim.
Marxaba, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Baba Cabdirashiid.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay. Hala xariisnaado, hala xariisnaado.
Waa macaan. Igu salaam khair soo idin.
Shukran wallahi Cabdi, aad iyo aad waa khayr Allah ku sii, maasha Allah Cabdicasiis. Muhiimadda waxa waaye haddeertaan Soomaaliya kolba muddaa kugu dambeysay aan u malaynayaa. Soomaaliya haddeertaan Engineer Cabdirashiid wax badan uu kasoo qabtay, anigan waa ugu tegey ilaa volleyballka loo diray 6 bilood oo maarkan oo seminar ah oo master uu kusoo qaatay oo Africa oo dhan ayaga afar qofood miyaa maaqa lix qofood ay kusoo qaateen. Hadda dee waddankii volleyball ma jiro, wax ma jiro, wax tababar ma jiro, wax dhaqaalo ma jiro. Asagaa isdabaraya, asagaa dadki maarkan oo maaliyooyin u sameynaya, ayagaa asagii saas u sameynaya ayayna kasoo qayb galayna hadday rabaan. Basketballka asagana waa ujeedaa umalaynaa magaciisu muxuu ahaa, nin cadaaniya joogo oo aad iyo aad u dadaalayay oo maasha Allah, laakiin qofka hadduusan garab haysan oo dadkii lis dagaala liswaxaynayo oo qofkan uu dhahayo Doctor Afkuul wax ma ogo, kan Cabdixalwi wax ma ogo, kan maarkano Engineer Cabdirashiid Maxamed Rashiid wax ma ogo, waa iska dhibaato leh waay. Marka arrimahaas waxaan rabnay insha Allah hadda isku kulankeennan wax badan maaragta Soomaaliya wasaaradda oo magaciisu muxuu ahaa caafima geedka magaciisu isboortiga 0.5 level oo dhiibo haya la dhawaya 0.5 oo qofka beri weligiis dheelin leh mar kastana kasoo baxa 0.5 ka xataa ciyaartooy maku jiro. 0.5 ka haddii ciyaartooy nagula dari lahay, anoo kale haddii lagu dari lahay ama Cabdi Cabdi lagu dari lahay ama adi lagu dari lahay ama Madooba lagu dari lahay, qof leh lagu dara mogtahay oo 0.5 ka tirsan xataa waa la heli lahay. Kii 0.5 ka xataa oo annaga naga tirsanaa ma lagu soo daroohaya, ma fahante? Midaan weligiis barooni darbeenin oo maarkan oo dhibaato badan. Marka inkastoo engineerka uu nala share garan doono, last minutekana aan ku jirno, aadan kaaga mahad celinayaa dadkaaga oo dhan aa siisa, not only me, your own people. Grand grand ayaa maanta ku dhegeysanaya insha Allah. Cabdirashiid Blaska dadku waa inay maqleen laga yaaba, laakiin maanta facekaaga ay arkayaan iyo adoo hadlaysid iyo adoo maarkano. Marka Cabdirashiid, Maxamed Rashiid, bal welcome. Intaanan maarkano Cabdirashiid aanan uu noo soo xirin, ma ku jirtaa, mana dhegeysanaysaa? Mute-ka inuu iskaga jiro amaleynaa. Waxaan rabay inaa bal arrintaas dadka aa gubaabisid oo dhahdid war sportigii dad walaalaan nahay, annagoo dhan waa isla soo kornay, different time aa la kala yahay, koo gaar waay, koo center waay, koo bakiino joogaa, koo qaran oo nasiib u helay. Dad badan oo qaran nasiib aan u helinaa jiro. Horta su-aashaas inaan ku weydiiyaan rabe, inta aa bixaysa qaran ama aa arkaysay dad u qalmo oo waxaa jira Ilaahay markiis nasiibkooda Ilaahay ka dhigin, laakiin jaaniskaas aad u lahay, dad aad tilmaami kartid ma jiraan on qaran ka qayb galan oo aad leedahay maasha Allah?
Wallahi hadda sida Grad aan kuu sheegaya yarka Grad, runtii dad badan baa ka xumaaday markiina laga reebay.
Wax yar, wax yar raali ahaa, waxaa soo galay legend of the legend, badda qaranka, magaciisa siyaasiga keliya oo maanta isboortiga ah, aabihiisna macalinkuu soo ahaay, Yaasiin Maaxi ayaa soo galay lineka from Sweden. Waxaa ku jiro Rashiid Dooba ku jiro iyo Cabdirashiid Yaasiin Maaxi. Waa kusoo dhaweynaynaa. Marka hore arrintan horey aan wadan doonaa, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Berina waxaan leenahay asagaa marti qaadnay Axadda, qof walbaba waqtigeena annaga shanta galabnimo waaye. Yaasiin Maaxi warbixin badan ayuuna siin doonaa insha Allah. Asagaa la marti qaaday, Madoowa iyo ilaa Ishiinu Guhaad iyo everybody, adigi iyo maarkan Rashiidoobna insha Allah. Rashiidoobna Soomaaliya way isku soo arkeen aan umalaynaya. Hay Yaasiin Maaxi, welcome. Intaanan maarkano arrinteenan aanan soo dhamaystirinin, welcome walaalkay.
Waada umahadsantihiin. Xoogaa waa maqnaa, waa idin soo gaari waay, laakiin last minute haddaa soo gaaro okay waaye. Aada umahadsantihiin, thank you very much. Insha Allah tacaala waxaan just garaynayay inuu ii shaqeynayo hadda Zoomkaygii insha Allah. Kolley beritol iyo waqtigii la ballamay ayaa noo ballan ah hadduu Ilaah yiraahdo.
Adiga your timekaaga 11 waaye, 10 o'clock oo Ingiriiska ah, 5 o'clock oo Easternka ah, Minnesota oo maarkano 4 o'clock ah, 3 o'clock oo maarkano madooba u ah oo westiga u ah. Marka intaas waaye.
Excellence, waxaa ku jira Cabdirashiid Plastica, nin la dhahay kuma soo gaarin, laakiin oo legend of the legend, absolutely, oo anigana hadda isku magaalo aan degannahay oo mentor iyo macallin iyo maarkino. Bal salaan walaalka.
Maasha Allah, may aada u mahadsan tahay. Magaciisi iyo legendayaasha kolley waa is yaqaanaa, taariikhdana mar walbaba way xusaysaa, ma ogtahay? Taariikhdana waa wax qoran oo ma ahan taariikh iska dhumayso. Dadka basketball iyo football iyo sporti oo dhan way is yaqaanaan, marka taariikh qoran waaye. Aad iyo aadaan u xasuustaa ama aan maqlay magaciisa oo mar walbaba aabe iyo dadka naga horreeya mar walba ka sheekeynayo iyo marka legendayaasha lasoo qaadanayo Cabdirashiid Plastic, oo mar walbaba hadalka magacaas aad iyo aadaan u maqlaa. Waana ku faraxsanahay caawa inaan isigana, maasha Allah, aan cod ahaan isku maqalno. Barasho wanaagsan, aadaan u mahadsan tahay. Kolley dadkii adiga iska maaragtay 85-tii kusoo biirayaan ahaa, maxaa la dhahayay, degmooyinka, isla markaasna gobolka Banaadir dheelay waqtigaas 1985-kii, kadibna muxuu ahaayey 86-kii naadiga badda aan soo ciyaaray. Sheekha kolley aan kusoo gaaray adiga dadkaas haddaa kolley xasuustid.
Aad iyo aad.
Wax badanna ma dheelin, wax badanna ma joogin aniga. 2 sanaan maxay ahayd, 1987-kan waaba kasoo tegabo Soomaaliya. Aniga 1986-kan waa wataan ku biiray, laba oo General Daud iyo laba oo horyaalaan aan ciyaaro, waqti yaray ahayd naadiga. Kadib marka hore waxaan ahayd degmada Howlwadaag, kadibna waxay ahayd aan usoo wareegay gobolka Banaadir, kadibna waxaa ahayd isla markiina waxaa soo galay naadiga Serie A-da kusoo biiray. Maasha Allah, aada umahadsanta.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah biidnillahi kariim. Intaan hadda waa soo xiraynaa, intaan xirayna haddaa ku jiro leed waa okay waaye, haddii aad jiifanaysidna waa welcome waaye, waa kusoo dhaweynayna.
Jiri karaa, waa adila joogaa.
Cabdirashiid, marka waxaan rabay in intii aanan qaran chance u yeelanin ayaan rabnay inaan ku weydiino qaran chance u yeelan oo aa isleedahay sida hadda garaadaa wadahaye ku soco.
Wallahi waxa weeye horta waxaan xasuustaa selectionkii jenye markay baxayeen oo la sameeyey oo Tobias sameeyey, sideed qofoodaa ka tagtay national teamka. Wuxuu isugu keenay Tobias, wuxuu isugu keenay ilaa iyo 30 ciyaartooy isugu keenay, fahmaysaa, inuu national teamka meesha ka soo baxsado. Rag runtii Axmed Saciida ka mid ahaa, mataqaanaa, waxaa ka mid ahaa Garaada ka mid ahaa. Yani nin kasta tiimkiisa wuxuu ahaa halyey u ahaa, star u ahaa, ragga scoorarka badan dhalinayay ahaayeen. Runtii waa naga hareen, yani waxay uga hareen coachka yaqaano, coachkana wuxuu ahaa nin Maraykan buu ahaa, ma fahmaysaa? Yani sababuu u reebay, laakiin saasay tahayna nin walbaba kooxdiisu wuxuu ahaa star u ahaa, ma fahmaysaa? But lama yaabayo, runtii lama yaabayo. Ragna waa naga hareen. Markaan China ka soo noqonnay, Arduran baa yimid. Arduran markuu yimid wuxuu yidhi, "Anaa baxsanayo," yidhi, "kooxdeeda kuwii national teamka hore u joogeenna halii tusuu," yidhi, "waa inay kasoo qayb galaan." Ilaa totally wuxuu samaystay 60 ciyaartooy soo baxsaday. Habeen kasta garoonka imaanaya, ciyaaraha la ciyaarayo o dhan oo daawanayo, ma fahmaysaa? Marka isagana sidoo kale waa raggii oo national teamka oo Tobias xulay, wuxuu ka tuuray lix toddoba qofood oo ka tuuray.
Kuwii hore waaweynaa.
Kuwii hore waaweynaa oo Tobias watay, oo wuxuu ka saaray uu yiri, "Ma idin baahan," yiri, sideed qofood, todoba qofood kale iska tuuray. Marka waxa weeye coachka ayaga iskale.
Yaa ku aheedeen marka? Inta yaa ku aheedeen adiga dee laba iyo Nuurudiin, inta kale yaa idinku soo darsamay marka qaranka oo dadkaas waaweynka wax laga saaray?
Waxaa nagu soo waxaa horta waxaa la saaray pivot, Allah yarxamo, mataqaanaa, Cabdiqaadir Macalin. Ragga ma soo qaban kari, laakiin adiga ilaa iyo lix qofoodoo saaray Arduran. Wuxuu ku soo darsaday Awees Daahiye. Awees Daahiye waa naga tirsanaa. Macalinaa la saaray, Macalin Sheekh Nuur, Allah yarxamo, isagana waa dhintay.
Adiga wuxuu la soo baxay
Cali Cusmaan marka la saaro miya?
Maya, Cali Cusmaan maba noo raacin annaga, China nooma raacin Cali Cusmaan.
Oh, okay, ha.
Cali Cusmaan wuxuu ahaa groupkii 72 baxuu ahaa.
Oh, okay.
Ah, Cali Cusmaan waxa weeye group national team baa jiray oo Tobias oo waday. Tobias waa markii labaad uu China aaday bay ahayd. Groupkaas maroo raacay, marka dambena anagoona raacay. Oo Cumar Baarajab aabihiisu ku jiro, Ismaaciil Kamil oo la yiraahda isagana oo Tobias uu ahaa assistant coach uu ahaa. Marka Art Duranka wuxuu sameeyey rag kaloo meesha kala soo baxay, 60kii ciyaartooy uu soo xushay, ilaa 15 ciyaartooy oo ka soo baxsaday. 15kiina uu yidhi 12aan ka rabaa buu.
Hurda la'aanaa ka dhacday dhe.
Meesha maxay tahay, subaxii galabaa la iskacsanayay oo waxa weeye yaa tartanaan ku jirnay. Garoonkaas sportiga, garoonka cusubaan ku xareysnayn oo markaas la furay. Marka aniga, Axmed Daahir, Nuurudiin Cali Saciid, Bashiir Fox, Awees Daahiye, Axmed Muuse, Cabdiqaadir, maxay dhahaan, Xasan Macalin, Allah yarxamo, Cadaawo Dheere ya.
Afweyne.
Afweyne, Allah yarxamo, isagana waa dhintay. Adiga ciyaartooy fiican buu soo xushay oo mataqaanaa subaxii galab la almenteynayo, ma fahmaysaa? Runtii maalin inaan baxnay, inaan garoon tagnay ma ordin, weligeena ma ordin. Kubaddaas keliya aad practice ku samaynaysaa, drillskoo dhan waa kubaddaas wey. We practice daily. Almentadaan samaynayna waa technically training aan samaynayna keliya. Waa shooting, dribbling, passing, yeah, pick and rollka, waxyaalo basic ah. Waxaan ku soo baxnay waa the best player baan noqonay. The best, kooxda ugu wanaagsaneed oo national team oo aniga aan xasuusto, yani qof kale ma maqlin runtii. Jenya way ahaan jirtay koox oo national team ku fiicnaa bay ahaayeen, laakiin ragga keliya oo bilad dahab meesha ka soo qaatay dowladaha Carabta ciyaarahaas, dadka keliya aan isku heer aan ahayn bay ahaayeen ragga Ciraaq oo
Axmed Xaji Nuur miidii ku jiray markaas mise waa dadkii baxay uu ku jiray?
Dadkii baxay uu ku jiray, mayo.
Okay, Geesna?
Ya.
Gees ma ku jiray mise dadkii baxay uu ku jiray?
Ragga baxay uu ku
Waqti fiicana idiin soo maray oo maasha Allah, laakiin idinkoo markaas bilow aad tihiin ilaa iyo 83, 84 kugu fiicnaan laheed oo si fiican aa u karkari laheed adigoo bilow ahoo curdad ahoo maasha Allah oo weli laakiin experiencega 5 years, 6 years aadan ku jirin maarkino, haddana magaciisu muxuu ahaa qaranka xoogaa yar weliba weli waxaa kuusii dhinaanaya. Laakiin Jane waxay chance heshay, Saciid Qorsheele kule 72, 73, 74 ilaa ay 77, 78 ay baxayeen, qarankay ku jireen, horumaarig lay ahaayeen, so experience u kordhay marka saa sheegaysa.
Aad iyo aad.
Ninkii Gees aadaa looga hadlayay, waxaan la dhahayay asagana aadaa looga hadlayay, dad badan oo team dadkiina ah oo aad looga hadla ayay ka mid yihiin. Marka group dambe idinku soo darsamay, marka yaa adiga iyo Nuurudiin marka laga saaro, yaa markaas idin caawiya oo fiilalkii kala buuxiyey, yaa ka mid ahay? Carabta ka wadaa, soo maaha?
Ha, ciyaarihii Carabtan ka hadlayaa iyo ciyaarihii China aadnay iyo ciyaaro kale oo Central African aaday.
China laakiin Axmed Daahir iyo kuma jirin, laakiin China idinka aadeen.
Waan raacay, Axmed Daahir waan raacay.
Midin raacay, okay. Oo China iyo tan kale yaa dambeeyey?
Tan kale ciyaarihii Carabta.
Ha.
China horreysay.
Ha, okay.
China horreysay. Markii Jenya baxeen waaye markii Tobias uu bilaabay inuu koox cusub sameeyo. Marka saasaan markaas China ku aadnay annagoo oo fresh ah oon experience waxba lahayn, ciyaaro oo international game ah. Waa markii noogu horreysaan baxno.
Yaa idinkula jiray dadkii hore marka oo adiga Nuurdiin marka laga saaro rookie ah oo cusbeenad, yaa kaloo idinkula jiray?
Waxaa kaloo ku jiray
Oo idinka horreeyay idinka.
Ha, waxaa kaloo ku jiray, waa hadda soo xasuusto.
Macalin Cabdidheer waddanka waa jooga, ma idiin raacay?
Maya, Cabdidheerna ma raacin. Cabdidheerna ma raacin. I think Awes Daahiye, inuu Awes Daahiye iyo Macallin Sheekh Nuur baan jeclahay, labadaa qofood runtii. I might be correct, I might be wrong. Labadaa qofood baan jeclahay mataqaanaa kooxdii hore oo national teamka ahaa oo Jenya ka baxday, raggaas labadaa qofoodaa ku jiray. Iyo Bibodan jeclahay, Allah yarxamo isagana.
Bibo China ma idiin raacay?
Ha, noo raacay.
Laakiin ciyaarihii Carabta uu soo dheelin?
Maya, ciyaarihii Carabta dadkii la reebay oo ku jiray. Isaga iyo Cabdiqaadir Macalin iyo yaa kale, adiga ilaa iyo maaragtay ilaa lix qofood oo kale oo reebay. Bashiir Fox waa nagu jiray ciyaarihii Carabta, Axmed Daahir, Axmed Muusa nagu cusbaa, isagana noo soo galay, Xasan Macalin, Allah yarxamo, Xasan Macalin. Ha, yaa kale aan soo xasuusanaa? Afweyne.
Khardaas.
Khardaas, yes, Khardaasaan iloobe. Wow, yes.
Hadda ay maraa ku dhaw ay maqli wayse.
Khardaas, maasha Allah, waxa weye ninka keliyaan iloobi oo ahaa magaciisa, raalliga ayaga ahaado. Khardaasna maasha Allah, ciyaarihii Carabta waan raacay. Waxaan kaloo soo xasuusanaya waxa weye waa maxaa laga joogaa hadda, almost waa 40 years, 40.
Ciyaarihii Carabta Shiinugaad ma idiin raacay?
Maya.
Okay. Chinana ma idiin raacin?
Maya, China nooma raacin.
Okay.
China nooma raacin. Marka waxa weeye ciyaarahaas aad ujeedid, waxa weeye nin kasta taariikhuu soo maraya.
Okay, yaa ku ahaa marka coach marka laga bixiyo dadka oo nationalka marka laga bixiyo teamkaaga coach aa qabtay ama coach, assistant coach ama coach kale kusoo maraya jiro oo Somali, who was the best coach aa leedahay ninkaas unbelievable, sida ciyaartooyda hadda aa u faahfaahisa?
Wallahi coacheska Soomaaliya joogay waxa ugu wanaagsanaa oo runtii talented ahaa Axmed Carab one, waxaa ku xigo Andriano, waxaa ku xiga macalinkeena Cabdiraxmaan Sheekh aa ku xigo, nin Baruuka la dhihi jiray, asagana Allah u raxmado, maaragtay, asagana coach fiican oo ahaa. Cabdilatiif asagana ma xumeen, inkastoo mataqaanaa problemo iska jirjireen oo mataqaanaa ya. Marka coacheska waxaa ku garanaysaa yani ciyaartooyda horumarada ay gaarsiiyaan iyo horyaaladay qaadaan, ma fahmaysaa? Waxyaalahaasaa lagu garanaya coacheska wanaagsan.
Laakiin adigoo fiican oo hadda badda ah oo macalinkaaga fiican yahay ayaa shanta jenya iska joogta oo wax kasta iska qaadanaya. Marka macalinkaaga micnaheeda maaha waa xun yahay, laakiin abilitygii iyo dadkii ma arkin oo dadkaas qaabili lahay ayuusan isku haysanin oo habeenkii oo dhan, sida Rashiidaab uu sheegay, uu yiri tiimkeena kulaha qof le soo qaada kulaha kaas lagu dhamaana kulaha. Marka wuxuu yiri iyo dadkaanu wada soconayo oo gees hadaa raacday Axmed Xaaji markan uu raaca iyo kan oo lasoo gelina, Maxamuud lasoo gelina, waa iska dhibkeeda. Marka aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Su-aasha ugu dambeysay waxaan rabay inaad maarkan oo magaciisu muxuu ahaa, bal Soomaaliya iyo futurekii. Dad waxaan aragnay Maraykanka oo jambar ah oo daangareynaya, inta ka waxeynaya, inta ka waxeynaya, wax ay keeneen iyo wax magac ay soo hoyeen iyo wax kale ma jiro. Macallimiinta watan macallimiinta ugu fiican waaye, maanta macallin ka fiicana loo dhiibaayo ma jiro. See wax u jiraan? Intee wax ka jiraan? Kolba North American muddaa joogtay, dhalinyaro badan waa soo qabatay. What's going on? Maxaa naga dhiman?
Wallahi aniga mithaal waxaan kusoo qaadanayaa ciyaartooydii laga waday Maraykanka laga waday oo Soomaalida ahaayeen, oo macalin Shiiqa ilmihii uu waxa geeyey East Africa u geeyey iyo ciyaarihii kale kaloo dhan waa fiirsaday. Ilmihii halkan laga wada, Maraykanka laga wadayaan sheegaya. Kuwaas horta Soomaaliya, kuwa Soomaaliya horta runtii waddan isku toosan weli ma hayno, ma fahmaysaa?
Wax dhaqaalo oo ciyaartooydii oo gunno la siiyo ma jirto. Waktigii anaga aan mataqaanaa ciyaartooy Soomaaliya aan ka ahayn oo aan gunno qaadanayniyo, mataqaanaa, waktigaasna lama joogo Soomaaliya maanta. Marka waxaan dhihi lahaa runtii ciyaartooydan oo Soomaalida oo North America joogaan, ciyaartooydaas future bay u tahay runtii. Haddii ay kubad rabaan inay cayaaraan, college bay helayaan oo scholarship bay helayaan. Ya ciyaartooydaas oo kale rajo way leeyihiin. Laakiin noloshii meeshan Maraykankiya waxay iska tahay ilaa haddar hal qof oo talent ah, hal wiil baa ka soo baxay. Wiilkan ilaa hadda lama hayo, ma fahmaysaa? Yar maxay dhahayaan, Cabdinaasir magaciis muxuu ahaa?
Faysala.
Yarkii Faysal ahaa.
Ani ninkaas weli ma arkin, laakiin waa la sheegay unbelievable oo
He has a future, laakiin sheekooyinkii iyo waxaan ka maqlay wuxuu ahaa indiscipline player buu ahaa. Ya ciyaartooy aan mataqaanaa ansax lahayn oo maaragtay iska liito oo ahaa oo low class ah. Laakiin hadduu ogaan lahaa wuxuu ahaa talent buu leeyahay, hadduu ogaan lahaa, waa ninka the high scores, ninka ugu high scoresanaa buu ku jiray, scorekiisa high ahaa inta ciyaarood oo maaragtay East Africa lagu soo ciyaarayay. Marka Cumar Baarajib baa kulley maamulaya markaas. Sheekooyinkan ka maqlay wiilka iyo interviewga mataqaanaa uu maray, waxaas dhan markaa arkay, aan dhegaystay, waa he wasn't, waxa weeye, a discipline player buu ahaa. Ciyaartooyga hadduu discipline leeyahanna, runtii ciyaartooy wanaagsan ma noqonayo, meel dhexuu kubadda ugu tagaya. Wuxuu raba ha ahaado, waad garanaysaa discipline, ciyaartooyga discipline kale meel fiican uu gaaraya. Marka waxaan dhihi lahaa ciyaartooydaas ilaa hadda waxa weeye wax fara lagu hayo oo la dhihi karo maanta NBA rajo ka leeyahay ama ma jirto. Marka waan sugaynaa insha Allah waxa weeye.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinaya, waqti badanaa na siisay Cabdirashiid Balastic oo ku faraxsanaya guryaha nagula xiray. Hadda basketballka hadda waa la furayaa ii sheegaysa meeshayni Ciise iyo waa u duubay. Waxaan ku dhahay alihiin Allah daw yahay 1958 kila hadda dheelayseen, hadda wax ku keenaysiine guryihiina jooga, ilmihiina ilaashadaan.
Ma yimaadaan, ma yimaadaan. Raggii kale yimaadaan, raggii kale saaxiibada ahaa, Kaysar iyo groupkiis.
Dadkii adig broniga ku baraay. Aada kaaga mahad celinaya. Marka barnaamijkan maxaa dhihi lahayd, Maxamed, soo dhaweyntaada iyo barnaamijkan bal ka waran?
Wallahi ma xuma, ma xuma. Get togetherkan wuu fiican yahay. Waxa weeye waxaan rabnaa inaan wax walba maqalno generationkii naga dambeeyey.
Waan waa ujeeday adigoo best, maasha Allah, oo maanta last inta hadda fur ugu yaraan dhowr iyo toban qofood magaciya markaan dhaho week dambe plastican keena, one of the best weligeen aan arkin waaya laleeyahay. Haddana magaciis muxuu ahaa, Rashiid Doob oo the best aa isku tihiinoo 24 sac ninkii kaa bara waay ninkaas oo left aan markuu hadlayba plastic, plastic, Sarxaan plastic, axama waxaas loo idirdirin jiray. Haddana best gaarkaaga sheeg markaan dhahay, nin kaloo jugnu oo asagoo kaloo xoog weyn loo sheegay. Marlon fiirsasho soo gaaray Horseed, isku xaafadna waa aheen. Markaasi xoog le loo ka raadiyaa malaynaa. Marka mahene qof ciyaartooy fiican hataa uu ku og yahay. Marka insha Allah aadan kaaga mahad celinayaa. Gadaashaa dad badanaa soo baxay oo mucjise ah, sida maarkano Cabdiqaadir Shiikh oo kaleeto, unbelievable, oo maarkano alxamdulillah haddana macallin soo ahaayo, gabdhaha macallin soo ahaay, aad iyo aad aad iyo super ah, oo degmada Cabdicasiis macallin soo ahaay, ilmo badan soo saareen. Marka waa idinka dambeeyeen, chance uma helin dadkaasna isla ciyaartaan, laakiin haddaa caafimaad qabi laha, waddanka joogi laha, waa isku soo gaari laheedeen. Wax yar ka damba wooba soo gala qarankii isagoo da'yar. Kulligiina waaba da'yareedeenba maarkano magaciis muxuu ahaa, labadoo sano saddexdoo sano la kala horeeyo, laakiin alxamdulilah. Marka aadan kaaga mahad celinaya, waa iska soo raabgaraynaynaa waqtigaaga caada oo timekaaga aad ummadda siisay. Aadan kaaga mahad celinaya. Insha Allah we keep in touch sometime. Birina waxa waaye waa kaa iloobay legend of the legend oo maarkano magaciisu muxuu ahaa ayaa berito insha Allah aan marti qaadnay, Yaasiin Maaxi, waa maqashaa maleynaa.
Yes.
Laacib oo aad iyo aad u horumarsan. Haddana waxa waaye xisbiga keliya oo sport uu leeyahay waaye.
Bal beri in la wareysta la rabay, bal isboortiga maxaa u haysaa inaan dhahno, ma fahante? Marka insha Allah kasoo qayb gal wacan birita. Aadan kaaga mahad celina inaga kasoo qayb gashad, especially you.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, Ilaahay na gaarsiiyo.
Waa tahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum assalaam, waa salaamayaa.
Soo gabagabeynaysaa, ducada noogu soo gabagabeey, maasha Allah.
Waa runtii, Ilaahay caafimaad hana wada siiyo, Ilaahay caafimaad hana wada siiyo meel walbaa joogtaan. Cudur xun baa socdo. Cudurkan waxa weeye, mataqaanaa, qof uu aabu yeelaya ma jirto. Wasiiraan ahaa iyo hebel baan ahaa, xildhibaanaan ahay iyo ciyaartooyaan ahaa iyo national team aan soo ciyaaray ma jirto, madaxweynaan ahay ma jirto. Ma fahmaysaan? Hal is ilaaliyo nin kastaba. Waxa weeye has protectionka ha lagu dadaalo, guryaha hala joogo, contactiga hala, mataqaanaa, distance contact, maskarka hala xirto, hal is ilaaliyo, hal is ilaaliyo. Waxaan rabnaa cudurkan annagoo is haysano inuu mataqaanaa daawadiisa la helo, mataqaanaa talaalkiisa la helo ama daawo kale la helo oo laga qaato cudurkan.
Insha Allah, Ilaahay naga joojinaa, asaaba Ilaahay joojinaaba, Ilaahay idinkiisa.
Ilaahay hana gaarsiiyo, Ilaahay hana gaarsiiyo.
10kan maalmood dambe maxaa leedahay oo hadda ku jirnana, maxaa leedahay?
10kan maalmood waxa weeye waxaan rabnaa Ilaahay barakadeeda laha alxaja ya 10kan maalmood wixii sadaqa la bixin kara hala bixiyo, hala soomo, ma fahmaysaan? Wax wanaag la samayn kara hala sameeyo, ha loo gurmado dadka Afgooye. Magaaladan ku dhashay waa Afgooye, ma fahmaysaan? Yaan liloobin qudaartii dhan magaaladaas ka timaado dhan, Xamar soo gasho dhan Afgooye ka timaada.
Hadda Gaalkacyay ka timaada, hadda ma u baahnayn Afgooye.
Waa fogtahay Gaalkacyo, laakiin biyo ceel laga qodi waaye, laakiin anigu webigii Shabeelaan haysanaaye.
Webiga hadda kuraasta waa la qaatay, aa maqalin, webigana waa la qaatay, mar waa maqli doonaa.
Ma qaadan karaa webiga.
Wallahi meelay ka boqsanaya, wallahi bilaa dadkaas dad hor ilbaxa waaye. Maasha Allah, Allah ku cabido, jazaaka maarkanoo magaciisa muxuu ahaa yar naga dhacayna waxa waaye shaydaan xaggiisa, wixii aan asiibnana Ilaahay xaggiisa waa, garasho ma lihin. Aadan kaaga mahad celinayaa Engineer Maxamed Rashiid Cabdiraxmaan Xaaji Muumin, asagana aada ugu mahad celinayaa. Ninaa isku magac tihiin oo qaranka ku jiri jirayaa jiro, magaciisa mataqaan? Ninkaas mataqaanaa?
Yaa waay?
Isku magac, isku aabe, isku maarkano awowe, isku magacaa tihiin maanta.
Jerry West miya?
Ya?
Jerry West miya?
Maya, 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 nin oo adiga waa isku soo gaarteen, waana kala harteen. Waa adiga calaa kulli xaal Abukar Shiine, Abukar Axmed Maxamed aa la dhahaa, Cabdirashiid Axmed Maxamed aa lagu dhahaa adina.
Walaal ha.
Asagana Baydhabo ku dhashay, laakiin Afgooye kusoo koray.
Isaga ukunoo gedi jira isaga.
Ha, maarkano.
Dooro badanaa u xareysneed, isaga ukunoo gedi jira.
Maasha Allah, waayahay, intaasay noogu ekaanaysaa. Allah ku cabido. Casirkii markaan tukana aan isku soo duceyno. Ciid mubaarak insha Allah, ciid mubaarak. Britain insha Allah waqtigii maarkano waa 4, 5 o'clock our timekeena waa aniga adiga 5 o'clock insha Allah ya.
Allah, insha Allah, I'll be there insha Allah. Khayr waan rajeynayaa, waad isalaam idinkoo dhan.
Asalaamu calaykum.